Maskiinka ama qof maskiin ah waay.
Daahir Calasow, adiga laftigaaga waa dacweeye, waa dacweeye, ad afkaaga ma noqotay lifekaaga.
Waxaas waa ninka xunkaa waay oo hunufka. Waxa aniga shaqana dhexaysatana waxba naga dhexeeya. Midka xun hunufka waay.
Kiiskaas oo meen kiiska ahay gabadha inuu cadaadis ku hayo.
Midka xun oo hunufka gabadha abuse waay.
Oo isku Daahir waa degtay miya?
Hadda waaba talaaba cibaankeeda dheeman tan maano hadda committee soo qorayso. Fere hadda ciidamaano waxa committee soo qorayo marka hadda dheeman.
Fiir, dhegeyso, mataqaanaa waraa horta intaysan eeyihii balaayadii meeshaan iska qaylahay intaan aniga dadka lagu caayan aan kaa tagay, dhegeyso.
Hay. War cid ku cay karta mal Daahir Cali soo deyn maxaa
Adiga adaa lagu caayan caya wax gabadh dhibtay, adaa darta lagu caayan nacaya. Fiiri, dhegeyso, mataqaanaa inuu nin dhaho labada indhoodan kaa soo saara inuu gabar ku dhaho? Mataqaanaa waxay micnaheeda tahay life?
waa ku dilaa, waa wax carabi marka.
Madaxaaga hoos jeeda ninka labada indhoodan kaa soo bixina, labada indhoodan kaa soo bixina. Okay, taleefonkaani iga buuxdaa fiidiyoyaashaada. Mataqaanaa micnaheeda? Mataqaanaa?
Waa handadaad.
Waa hanjabaad waaye. Asxaaba shaashada garaaca. Hanjabaad waa taasi.
Mataqaanaa haa, marka arrintaas arrin dowladda Jarmalka haddii loo gudbiyo aysan wax ka qaban inay kula teenata.
Way ka qabanaysaa, laakiin no dadka jaaliyadda waa xagga afka.
Trade dhahaa, trade wax bidareeqa dhahaa, wax ka gale xitaa male. Fiir, ayada xitaa wax laga weydiin maayo hanjabaada noocaas oo indhaha qofkaa bixina in la yidhaahdo ama hoos fiir abuse lagu sameeyo meel platform oo social media ah, qof weliba maskaxiyan xanuunsan in saa lagu yidhaahdo waa dembi weyn. Arrintaas waa wadnaa, annagaana ka shaqeynayna. Marka salaam.
Dairo, ninka wuxuu dhahay gabadha waa qabaa, dowladdana ma ogo, taasna waa dembi kale, soo mogid.
Waayo, waxaasoo dhan dembi waan ku adiga fiirsa, adiga waxa dhaco ogaada, adiga waxa dhaco. Aniga ma raba inaan ka hadlo, inaan share out u sameeyo ma raba, inay fikaar fikta xoqdaan, laakiin ninka gabadha xoogu ku haystay wuu abuyisay, wuu dhibaateeyey. Ayada ama ha qaylisa ama ay qaylin, arrintaas loo yara loo qabtay, waa lagu daba jiraa, waana lasoo afjaraa. Anaa ku sheegaa, waxaa idin dhahaa aniga maaha booto iyo baqbaq maaha, waxa idin sheega waa wax oo serious waay. Waa mahadsantii, waan salaamaya.
Marka Daahir waxaa leedahay wiilka maxuu ahaa howshiis gabadha howsheed ha wadata, laakiin wiilka laga shaqeynaa maa leedahay?
May, gabadha qof haysta male, gabadhiyaa haysta, gabadha qof idaaba dhibane.
Ma wiilka laga xiray wiilka
Adiga ninka ma maqasho asoo dhahay telefoonka ii buuxo fiidiyoon kaa haya? Ma maqasho adi mise ma maqlin?
waa la isoo diraa, waa la isoo diraa, luuqa la isoo diraa.
Arrintaas wax sahlanay kula tahay inuu yidhaahdo teleefoonkayga ii buuxo fiidiyoon kaa haya?
Ma walaa wax sahlan maaha, wax sahlan maaha taas. Waxa waay muxuu ahaye
Ma taqaannaa sharciga Yurub u yaalla? Ma taqaannaa? Marka idinka gabadhaan ku mashquulin, gabadhaan waa lagu soo diraa walaalaheed, dadkeeda lagu diraa, waxay leesaan dheh, waa lagu ciyaaraa toy ama lagu dhedheelaa, fuyuusaa lagu raasaa, qolalkaa la saasaaranaa, qof rabtay qof dan kale la male.
Extortion la dhahaa.
Fiiri, gabadhaan markay 15,000 daawanaysa hadday tiraahdo hal diyaar halay soo dir, looma diraayo. Maxay ka micno tahay in gabadh lagu dhedheelaa? Soo ma 15,000 qof ay daawanaysan diyaar loo dirayn ama libaax haddaan la xasbi oo lagu dhedheelayn?
walaa xaasinimo walaa sax 15,000 ma sahlano.
Ruuxaas iyo been idin sheegin dadka qayaali waayni. Abu macaa salaam ya abu macahaye.
Oo ma iska Daahir waaye.
No guddoomiyahu kiisasku bidix iyo midiga isku dhadhaafayaan, boqolaal xabaa furan. Gabadhu waxba dacweynaydaa, meelo kale ayadaa macnaha looga gurmanaya oo dacwo kale laga furayaa. Waxaa la dhahaa ninka xaggu kasoo jujuubaya. Wallaahi nin gabadha goday ku dhex dhacday saaxiibo.
Maya, laakiin hadda laakiin waxaa laga yaabanahay muxuu ahay gabadhaas arrinteeda haddaa celsa wuxuu leeyahay wiilka hataa waa laga xiraa ciwaanka, wiilkaaba la dacweynaa. Marka xaaladii waa adag tahay.
Laakiin
Laakiin see loo dacweynaya wiilkaydaaba ku jecel idaaba doonaysabe oo dhahaysa ninkayga waan jeclahay.
dee ninka waxaa lagu dacweynayaa meel cad oo war cad ka yidhi. Wuxuu yidhi handadaada, wuxuu ku yidhi intaasoo video baan ka hayaa.
Waraa idin salaamay. Nin adeer, hal midaa kuu sheegaa horta hore ciwaan xiran see video looga soo duubaa?
Ciwaanku
Maya, hadda Daahir Cali soo waa
Su-aasha.
maya, live un bayna soo geli karin.
sheegay, Daahir Cali soo wuxuu dhahay naagta bareefada gasho dhahay.
Maya, listener, live un bayna soo geli karayn, daaqada ma soo qabsan karto.
No leefna way soo geli kartaa. Ninkaana ku adeego gabadhan, ninkaana ku shaqeyso soo Daahir sheega waaye. Mideeda kale inuu akoonkiisa u kala kaco rabaa. Saaka wuxuu dhahay akoonkeyga kasoo gal. Mar walba wuu ku shaqaystaa. Waxaan arkaan waxyaalo badan oo dadka ka qarsoon. Gabadhan markay xataa wanaag ka hadasho, intuu leefka damiyo oo dhahay snaabka iga qabo oo uu leeyahay waryaa cidda ka ballaari, ma fahantay? Dhowr maraa arkay. Marka istaal waa lagu shaqaysooyaa, ma fahantay? Ninkaana waxyaalo badan oo ka haya gabadha. Dhibaatada ugu weynna ninka waaye. Daahirna hadduu wax ka qabto wuu ku mahadsan yahay. Dhibaatada dhan ninka waayaan dhihi lahay, maahan iyada maba aanba.
Ay waa maqlaysin. Marka waxaa waay qolka follow soo dhaha, dhammaan qolka follow soo dhaha saxaabe, 700 qolka follow soo dhaha dheh.
Maya, Daahir Calasow hadduu ninka ka riboodi karo ha ka riboodo ninka cumaseedaha badan oo fildarada badane.
Kole laakiin aniga waxaa leeyahay labadan family is wata waaye. Gabadha ninka kama soo dacwoonin. Marka aniga waxaa la yaabanaya waa hawiyahan maxuu ahay, waay wiilka looga xiraa? Sababta maxay tahay? Ileen gabadha kama soo dacwoon, wiilka wuu idila ma dhihin, wuu idhibaateeyey ma dhihin.
Aboowo, maxaa dacwee? Fiiri, hal midaa kuu sheega. Hadda qofkii oo fiirsigeed ugu dambeeyey fiirsaday, waxyaalo badan ay kala dhex bixi karaan. Mar uu dhahaayo leef kuuma ogoli, leef inaad gasho ma ogoli. Fiir waxyaalaha dhan uu sameynayo ninkaas waa nin gaangistara, ma fahamto? Waa nin cabtooye, waa nin ugu yaraan muhallig weyn waay ninkaa, ma fahamto? Gabadhan waa gabar maskiinada, waxay ogtaa malahan, wuu ku shaqaysanayaa.
Maya, laakiin abaa dhegeysada, wiilka ilaa hadda iida markay kasoo dacwooto waxaa la rabaa hawiyaha inay wax ka qabtaan, laakiin hadda inaan dhahno wiilka qabsanayna anaga qalad nagu taade.
Ee maxay kasoo dacwoohee buu haystaa? Adi fiiri. Abow, i dhegeyso abow, midaa ku su'aala. Maanta adoo dumara haddii fiidiyooyo iyo waxyaalo qaldan lagaa haayo, ma hadli kartaa? Waa maya. Habeenkii oo waxaa ku quus qaadatiin, fiiriya, annakeena ammaanaysay, isla markii wuxuu dhahay naaya snaabka iga qabo, demi leefkaani. Way demisay, snaabkay ka qabatay. Snaabka markay ka qabatay, isla markii way kasoo ballaarisay ciddeeda, ma fahanta? Marka ninkaanaa ku adeego gabadhaa, ma fahanta?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawaa faloley shaashada garaaca saxaabi, qolka falow soo dhaha, sumada qolka falow soo dheh.
Ani waxaan gabadhan horta
Kuma adeegan kara Istaahil, naag caqli badan waa soo.
May, gabadhan gabadh maskiina waaye. Gabadhan tan waxa weeye ayaantii hore cidna may caayi jirin.
Istaahil caqli lee waa ma umalaynaya meelay dhib ku qabtay inay joogi lahayd.
Suga baay wax suga macaan, suga baay wax yar. Istaahil markay ugu horreysay dadka may caayi jirin, laakiin ninkan intay guursatay waxay bilowday xataa inay abgaalkacayso. Marka ninkan ku shaqaysanaya.
Hadda marka ninkaa maa dhahaya dadka caay.
Yes, isagaa ku shaqaysanaya, hawiya caysaa, abgaale xataa lafta Cabdulaahi xataa maanta caynay gabadhan waa lagu shaqaysanaya. Run waaye, gabadhan istaahil ceeb ma lahan, maogtahay, waa lagu shaqaysanaya.
Maya, fiir horta hore Cabdullaahi nin meel u soo fadhiisto waa iska caysa, laakiin Amoora muxuu ka sameeyey? Shala leefuu soo galay, wuxuu dhahay walaashayaa tahay, aan waddada muslimka aa noo kala baxdo, garabkaygaa tahay, kuma xumeynaaye, kaamaa ku jirtaa, stressa iska kaahaay, anaaba raba inaa iska baashaasho, walaashayaa tahay, hore u soco dhahay. Saaka inta meel soo fadhiisato cuduraan jirin iyo balaayo ee ku inkaarta, ma fahamte? Marka gabadhan aniga waxaan leeyahay maalinta ninkaas u tagto uun fiiri dhibaatada dhan oo jirta waxaa waaye habeenkii ninkaas la seexato, maxaa mushkilad u dhalataa?
Amoorada ammaanaysa maxaa dhacay? Amoorada waa haysta baa
Maxay ciddeed uga soo ballaarisaa?
Ee ku diraaya, saa ku diraaya, maxaa saa ku diraaya, saa ku diraaya,
Maxay u caaytantaa? Haa, su'aashaasaa la iska rabaa, ma fahamti? Inaa wax fahamtiin isku daya.
isagaa ku diraaya, isagaa ku
War dhammaantiin waa idin salaamay, waa idin
Ninka
diraaya.
salaamay inta meesha ku jirta.
haddii oo meel fog wax geystaas iyadana waa gar, ma ogtaha gabadhu inay macnaha adacto ay tiraa ninkeeda ayadaba. Marka
Ninkan wuxuu yiri
Saxaabi, shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolka falow soo dhah diyaa saxaabi dhammaantiin qolka falow
anigu
ninkan wuxuu yiri video aan ka ahaa ayaa buu yiri, badan baan hayaa buu yiri.
dhiibaa.
Marka ugu rikaatu ku haysa saa ani aaminsanahay gabadhan uu ku shaqaysanaya ciddeeda ka dhaasta waa aragtay, ma caayi jir waa kor abgaal hawiye ma caayi jir
Abala cidda way dhibaateyna leedahay ilaa hadda cidda dhibaatay ka sheeganaysa dee dhibaato hadday sheeganaysa maxaa sameynaa?
maxay u dhimeen maxay cidda waxma yeelin dee.
Dhibaatada loo geysto maanta adaa ku su'aalaya in adeer maxay tahay?
Yaa baayo.
Ciwaanada laga xiray tira soo sheegayda ayada.
Maya, wiilkaana su'aal fiiri, maanta istaahil dhibaatada loo geysto maxay tahay? Waa u dhima jirna, meel walbaa u taagnaa jirne, dhibaatada loo geysto maxay tahay?
Abba
Amooro waa kan ninka soo garab qabtay.
dhegeyso horta marka hore anaga dhegeyso sumayay, waxaa la rabaa marka hore istaahil waa ogadeen abgaalka lagama mari karin maalintuu hadda bilaawday marka hore way kule waxbaa dhacay, wixii dhacayna ogaana waa la weydiiye laakiin
Waa ogahay, waxaa ani saaxiib u lahayba taas waay. Wixii dhacaan kuu sheegaa marka, fiiri, wixii dhacaan kuu sheegaa. Maalintuu ninkan ee isbarteen style wuu bedelay style. Maalinta ninkan isbarteen wax walba inuu ku diro rabaa oo adduunkana uga dhex baxo.
Aad iyo aad
Markay adduunyada dhan ka soo xiranto inuu ka oo ammaan siiyo rabaa, ma fahamta? Laakiin iyada wax ma fahamsano.
Kuwiinay, kuwiinay, waa ku salaamay kuwin Niciimo.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Guddoomiyow, adiga iyo asxaabtaada qolkayga ha lagu soo dumo.
Ay.
In adeer falowda laysoo siiyo.
Gudoomiye.
Ma maqle.
Gabadhaas way cabsanaysaa. Gabadhaas waxaan arkay fiidiyoyaal badan oo jidka intuu ku qabto oo ku ba'sanayo. Niman hawiyenimo hadday jirto, ninkaas meesha dadka la joogaa waa la yaqaanaa dadka sida loo galay.
Hadda koley waxaa la Daari Cali Subax hadda wuxuu dhahay koley shaqaa laga qabanaa, laakiin aniga
Marka nin dilaynaa ninka, marka maxaan ku sameynaa marka?
Ninka shaqaha laga qabta, ninkaas shaqa ka qabashuu leeyahay, gabdha iyo jidka laguma qabqabsadeen.
laakiin aniga waxaan aaminsanahay, aniga ninka waxaan aaminsanahay ninka seedigan waa laga xishooda aaminsanahay, sababta wuxuu leeyahay wax khalada oo hadda sameey ma ujeedo.
Dee waa beec.
Beentiisa aba wasaa ku shaqaysanaya gabadha, wallah ku shaqaysanaya beentiisa.
Ka baryaysaa mataqaanaa ama idilaysaa haddaan ku imaad mari dhoodaalaad waxay ka doonaysaa
Haa, wakaas dilina ka baqay.
Maya,
guri degsamay tiraahdo naftayda iyo baqeeba gabadhaan.
dhegeysta dee, anigu gabadhu waxay rabtaan anigu raalli ku naa moogta. Gabadhu hadday taagantaa ninkaana rabaa aan laga soo kaxay karin, Jimco kastaba ay meesha usii socoto dee waxaa ninka ku qabsanaa waa qalad.
Abow, rabo iyo rabo la'aan meeshaa ma taalo.
Ninkaan ka hadalno.
War wax inaa fahantiin isku daya.
Maxaan ku cadaysanaa marka gabadha ma qasabnaa marka ma maqli miya ani Yurubaan joogaa, Yurubaan joogaa ay ku leedahay, marka maxaad samaynaysaa?
Gabadhan waxbaa haysto. Gabadhan waxbaa haysta abow, gabadhan waxbaa haysto. Istaahil weligeed laguma aqoonin ficiladaas xun, dhibaatada ee dadka u geysanaysa laguma aqoonin. Amooroo soo garab qabtay, lacagta waxay tahay baray in akoon wax laga soo baxsan karo. Weligeed xataa game ma qabsan Amooro ka hor, Cabdulaahi ka hor game ma qabsan jirin. Gabadhan way iska soo geli jirta, way shactiraysan jirta, way iskaga bixi jirta.
Heer ma taagin gabadha ma taagan tahay?
Laakiin inay Yaa.
Ma taagan tahay gabadha? Waana aqli badan tahay.
Gabadhan waxbaa ka qaldan, wax weynaa ka qaldan. Ninkaanaana wax ku sameeyey alisti waxay tahay ani ma sheegi karno horta hore, laakiin gabadhan ninkan wax badan uu ku sameeyey.
May horta fiiriya dee inaa wax mala awaashiin waa laga royaa. Maxaa cadow haydeen? Anigu ismali xataa video xataa dii laga qaban lahaa style maydaa u joojiso 28 video iyo waxay sheegayaan meelaha wareejinayaan, maydaa wax ka soo qaaday magaaladeeda iska martaa.
Waxaas wax oo reality maahan abo, wax reality ma lahaayo.
Waxaas horta waxaan ognahay ma jirto walaalayaal. Horta maxaad iskaga dhigtiin qof gabadha gurigeeda ka soo kacda? Idinka dhan qof walba waxay leedahay waxaanaa dhacay, waxaan falan qawiyey. Qof walba waxay u aragtay sheegaysaa. Shaashadaas taleefankaaga ka daawatiin, gurigaada oo iska fadhidid, jikadaada ku jirto ama fadhigaaga joogtid. Anaguna sidoo kale. Marka waxaan ku dhisaynaa waxaan anaga aragnay, laakiin hadallada qaarka aad u dhigaysiin inaad gabadha taqaaniin, inaad dhasheen, inaad la dhalateen, dee waxaas waa qalad. Hadda gabadha waxaad dheedi rakaataad lagu haystaa, waxaad rabtiin nin seedigin inaad nagu dirtiin gabadha ayadoo doonooda walaasha iskuma ibtida seedigaas ku xumeyn. Soomaali tiraada, Soomaali been waa sheegta, laakiin been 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 kuma maamahdo. Marka gabadha in la dhaho waxaa laga hayaa, waa la bedelay, saanaa la yiri, WhatsAppaa la geeyey, intaa laga baxshay, dee waxaas aniga waxaan u aragnaa wax khiyaaliya. Sababta aad dadka u leeyihiin waxaas waxaa waaye inay kala geeyaan keliya ayay hadafkeedu tahay. Waddo kastaa loo soo marayaa. Marka gabadhu ayadaa raalli ah, meeshay soo fariisataa maalin kasta, jimca ka jimcay u tagtaa. Anigu ma aaminsani video ah gabadhaas lagu rakaatayna, ma aaminsani. Sababto sadar muuqda su'aal ka dhig gabadhan been ha noqoto ama run ha noqoto, dad badanaa ku aaminay videodaas inay ayada tahay. Intaasoo video la sheegayay, ayada laftirkeeda horteeda ka qaratoo tiri waa sax, videoyadan waa jiraan, nin hebelaa isqabi jirna waaye, hebel hebel maxay isxigaan, Diifle isxigaan, Finland uu degan yahay, saan waa ayadaa warka dhan noo tixday. Sababta oo videoda aqoonsatay, sawirada meesha yaalay, Diiflana iisoo diray tiri Snapchatkayga. Marka in la dhaho gabadha video laga hayaa, sidaa darteed ma hadli karto, ha la soo badbaadiya ninka, ha la dilo, dee waxaa qalad weeye, qalad aad u weyn waana.
Abow, dhegeysta.
Ninka ha nagu dirin anaga, ninka seedigan waa.
Dhegeysta, dhegeysta, inkastoo kuma dhegeysto.
Soo gabar awiya, gabar abgaala.
Waxaan kuu sheegayaa gabadhan fiiri markay dhahayso
Walaahi wiilka wuu saxsan yahay, dhegeysta. Gabadhan way jecesha oday ninka. Marka families jecelaa la kala dhex galaana la isku diraa.
way jeceshahay. Markay leedahay gun baan helo moodaya, gob baan iska raacaya. Hadalkaas ka waran. Midda kale
Ta ninkeeda ammaanaysay.
maya markay
Ninkaas ka keensaday
Gumbaa wehel waxay dhahday
gabadhan abgaal miyay caayi jira baa hadalkaas.
sababay.
gumbaa wehel moodaye gobtaan hadda raacaya. Marka maxaa sameynaa marka anaga?
Waxay ku dhahayaan guddoomiye ninka uu soo sheegay waxaas intaas dhah, waxaasay ku dhahayaan. Marka dadka rabaa inay kala geeyaan, see ku cadday kartaa la leeyahay, saa ma dhihi jirnaa lagu leeyahay.
Masoo ninkuna waa ag fadhiyaa marka wuxuu ku odhanaya ku celi, ku celi.
Marka
Allah, horta hor habeenkaas ma fiirsanayna umalaya wiilkan walaalkee. Fiiri, maxaan dhahaa baby, maxaan dhahaa? Ku celi, ku celi markuu dhahay ma maqlin.
Waa maqlahay, waa maqlahay.
haade maamaadiyaa ka dhunta dee, gabadhu maamaada waa keeni weyda, dhowr jeer ku celiday.
Waxaan kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa gabadhaas ninkaas uu ku dirayaa ee abgaal ka dhaafsatay
Walaa waxay tiri baby maxaa la dhahay tiri. Markaas waa sax dee, ninkeeda doon u toosi lahay, ma aniga adiga u toosinayna
muxuu taasay 100 ayaa dhahaysaa gabadhan abgaal miyacayn jirtay waa aragtay markaas waa ctamisaaye.
War dhegeysta niyo, aniga waxa aniga niyo miyaan isiya hawiyaha niyo, hawiyaha wiilka ka xun yihiin asle aniga hawiyaha waaba nooc kalabe.
ee waa laga keenay.
War gabar lagama guursan jirin miyaa?
Hawiye maaha saaxiib, badan guddoomiye, hawiye maaha, waa waxa la dhaho gabdho, waa dumarland waxa la dhaha waay.
Maxaa qaldan marka?
Maba arki karaanba guri gabar kale gashay arki karaan, inay diidaan iyaga doorbidaan.
Ee hadda sootoo daa hogaamiyihii dhan daar calasow hadda muxuu dhahay? Maxaa qaldan marka?
Waxaa jiraan annaga meelaha laguma qabqabsado.
Beeri hadda hogaamiyihii hadda dhegeysta niyo, waxaan ii sheegay.
Ku qaldan.
Gabdho badan baa taageersan yaa.
Majority waa badankooda gabdhaha badan.
Gaashaanow gabdhaha keliya maan, gaashaanow gabdhaha keliya maan. Hadda hogaamiyihii muxuu dhahay daar calasow waa arkaysay.
Hadda laba nin Campbell aad dhihi kartid.
Maya, daar calasow hadda muxuu dhahay? Adiga waxaa aragti noo sheegay.
Dadka xifaaltanka kala dhexeeya naga daa guddoomiyadda, dadka xifaaltanka Diifle iyo Cabdidaahir Cali
Daar calasow waa kaxira, waa dacweyna sootoo dhahay hadda.
hadda weeye, wax xifaaltan kala dhexeeya wax hoosad naga daa. Diifla, Amoore, maxaa la dhahaa, Daahir Calis, waxaa naga daa.
Dee waa saaxiibtinimada sameynaya fiiri. Waa bullshit, gabdhaha waa la kala guursadaa fiiri.
Laakiin niman kale sida anigoo kale oo iska dhalinyaraa Campbell hadda noo caddaas
Fiiri marka hadda abo tan Amoora fiiri, sug sug, hal mar hal mar hal mar baa fiiri tan Amoora wax kaa dhaha.
Gabdhaha waa la kala guursadaa saaxiib, laakiin jidka laguma qabqabsado dee.
Amoora hadda si wanaagna mooshalo u hadlay mase xumaano u hadlay? Su-aashaas iiga jawaab.
Si wanaagoo u hadlay, laakiin wax u qarsoon ma taqaanid. Ani ma ogi, adigana ma ogid wax.
Amoora maa wax u Qarsoon yihiin alla rabbi oo istaahilna way wanaagsan tahay moo.
Maxaa ka ogtaa? Firi firi, ilaahay idinku dheeri. Hadda gabadhaas meesha waxay la soo firiisanayaan, ma Amoora wax u qarsiy? Amoora ma adoo dhashay, mase adoo ku dhalay, mase adoo ku qabaa, mase waa isqabtiin?
Ani ma dhalin, laakiin
Laakiin
Ee see ku ogtahay
Amoore
Amoore
marka
fiican ku hadlay, wuxuu dhahay gabadhaas walaashay
gabadhaas wuu soo dhaweeyay.
firi waxa yariiska anigu hadda ima taqaanid hadalkayga.
waaye, wanaagu ku hadlay. Iyada taada inaad dhegaysatid Amoore tiisa aa dhegaysan, waxaas macquul ma aboowe.
Maya, gabadh qof oynaysa u jeednaa Amoora, laakiin nin degan kursiga gaarigiisa inta gadaal u sikisada iska hadlaayo oo dewa
War waxay ooyeyso male, daraameena ka wadataa, filinna waa ma fahante. Haa, lagu hadal haayay ka tahay style. Anaa aqoon u leh, fiiri style tiya daba socdo 4 laa saac aan la joogi jiro, WhatsAppkeeda haayo,
anaa aqoon u leh ku dhaaf.
Shaashada garaaca asxaabe, qolka fulow soo dhaha, qolka fulow soo dhaha.
meel walba isla geli jirne. Ani haddaa runta kuu sheeg, waxaa dhan daraamo waa. Fiiri, labadan beri lama hadal haynin. Saaka waxay TikTok u soo gashay in la hadal haayo. Wax akoon ka xiranna ma lahan, been iyo barraqay heesaa. Wax oo akoon ka xiran oo Ilaahay uuntana ma lahan. Style anaa hadda runta idiin sheegaya, style waxaan dhan daraamay ka wadataa. Haddii ay danto laba beri la aamuso oo la hadal hay waayo, filan cusubay keenee. Anaa hadda idin dhahaayo, waxaan dhan daraamay ka wadataa istaahil.
May, laakiin in la isku raaco oo la waa ka xiraynaa, waa yeelaynaa, waa dhibaato.
Laakiin gudoomiyahu ninka xitaa markii hadday live ku jirtay gabdho kale la soo qabsaday qolka qalanji Soomaaliya, gabdho kale soo qabsadeen. Ninkuna wuu soo fadhiistay, mise wuxuu dhahay mataqaana hadal buu dhahay. Uu dhahay mataqaana gabadhan waa lagu shaqaysan jiru dhahay. TikTokeeda waa loo maamuli jiray, iyadu keligeed ma maamuli jirin. Xitaa lacagooyinka ma taqaannaa oo badan oo laga bixiyeyba oo laga baxsaday buu yidhi akoonka, iyaduna kamay bixin.
Waa isla maxaa Muuse, maxaad u kala xigsan haddaad isxigtiin xataa, Sumayo?
War aan fiiri, aniga horta naag harta abgaala aan runta ku sheege. Diiflana mi istaahil mi habararaan wahay, idhageyso, idhageyso dee, habararaan wahay, laakiin runta hadaa kuu sheega, Amoore wax ugama baahna.
Gabadha habaryaraaba u tahabe, marka ma gabadha dhankeeda xigsatid?
Amoore nin meel degan oo nolol iyo reer le waaye, oo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ka fikiraayo. Shan leef oo soo galay si runtaana oo ka hadla dee. Amoorena wax ugama baahna gabadha. Maxaa qaldan?
Fiiri.
Tubaraaca joojiye, Ilaahay ka cabsada.
Fiiri, tubaraac maahe inaad er sadar muuqda su'aal kana nin soo firiisa TikTok da buuxi inaad anaga naga dhaadhicisay waa shaqaystaa, wax uma baahna iyo waxaas. Hadduu xataa ninku qadiyad oo tolkiisa oo duulila waxay aalad nin inta gaari iska soo dhex fadhiisto, findhicil inta afka gashado, kursiga gadaal u sikasada leh ubaxyada buuxi, aniga waxaa naga dhaadhicin de ninka wax uma baahna xayta maxuu soo fadhiistaa marka?
Waa la wada raadiyaa bo, waxaas waa la wada raadiyaa. Idhageyso, TikTok wax loo soo fadhiistaba koombada waaye. Dhegeyso, TikTok wax loo soo fadhiistaba koombada waaye.
Haye, ninka mutala waxaa leedahay nin shaqaysta waay. Hadduu shaqaysto shaqa waa kala gaari lahayd haddee lacagtiisii lacagtii kala gaari lahaa.
Laakiin Amoore nin shaqaysto waaye, nin shaqaysto waaye, nin shaqaysto waaye.
Ee hadduu shaqaysto TikTokna waa ka tuugsiyaa, been miya?
Maanta asaaba dadka caawiya Amoore.
Maya Sumaya, runtaan ka hadalno. Amoore TikTok ma ka tuugsiyaa? Koomba ma u taala? Haa mase maya? Ha shaqaysto ama yuu shaqaysanay, boqolaal qof ha shaqaysatee, Daare Cali Soo waa shaqeeyaa.
Koomba u taala ma laha boo, dadka dhan ay u taalaa TikTok koombada.
Ee asiga waa ka mid yahay soomaha dadka koombada u taalo. Soomaaliya dhegeysta, meeshaan gabadha difaaca ninka intay ka gaartay. Amoore koomba ma u taalo? Ubaxyada buuxiye ma dhahay?
Amoore lagama hadlaayo, Amoore maxaa u soo gelinaya meesha?
Haa mase maya?
Waxaa laga hadlaa gabadhaan.
Amoore koomba
Amoore ayadaa ka hadlaydo dee. Amoore waxay rabtaa inay dhaqdhaqdo gabadhan, waxay taaganta Amoore ay dulmiyey.
Amaaro kor uga bax, waxaan nala joogin oo hadda mawduuca ku jirin.
Soo nugu jirin gabadha maanta, gabadha ninka inkaaraysa soomahana kansarka iyo wax jini ku inkaaraysa maanta iyo madhalays inuu noqdo.
Mayahay ay ka hadlooyaan moo lacagta lacagoo ka dhacay, lacagtoo ka dhacay intay ka istaa style fiir i dhegeyso, game xataa ma dheeli jirin, isaa game dheel dhahay, wax iskugu toosiyey, akoonka u bedelay.
Ee tuugsigoo barade, tuugsigoo baray, wax fiican u baray.
Walaal caadi iska dhiga dee, waxaan dhan isaaba indhaha u kala furo Amoore.
Ee marka ma tuugsigoo indhaha ugu kala furay marka ilaah kugu dhaarshay.
Mideeda kale wa qoftaan waa sawir dee, sawirnimadana ma aqaan meeshay ka keentay.
Ee waa kaasaa gabadha waa aflagaadeeriya, ninkina waa ammaanay.
War naga tagdhe, waxaan doqontaa maalin walba walaalaheed caayayso, uf.
Laa ilaaha. Ee walaalahayda caynay uma jeedid miya adiga? Diifle inta meel soo fariisto qolo walbaba dhiladooda waa haystaan, aniga teena maxaan u haysan lahaa ninka dhahay.
Diiflaha caayso, caawiya casra caayso, wax miga gelin, laakiin Amooraha iskaga fogaato dee, Amoore dad ma caayo.
Wax kaasaa eg. Laa ilaaha. Haye, diifle wax ka dhebal gabadha haddoo aflagaadeynaysaa, ninka gabadha caynayo maxaad ka leedahay marka? Diifle wax ka dhebal marka.
Ha iska caayso, fiir diifle iyo iyada ha is caayaano, anaa hadda ku dhahaayo, laakiin Amoore dad ma caayo, dad ma ku xadgudbo.
Waa kaasaa. Adi maxaa u caynay marka hadda gabadha? Gabadha maxaad u caynaysaa leedahay wax aqli ma laho, saan waay, waa bahdilantahay iyo noocaas. Diiflena wax ma dhiid, gabadhana waa aflagaadeynaydaa intee u
Maya, anini feeri hal mar labadiina isku muuqanina, dhegeysta.
Hadilantaa dadkeedana mudiidantaa.
Ani waxaaba leeyahay gabadh ninka loo diidan yahay niyo inta badan ninka oo dadka dhan ninkay ka xun yihiin, ninkaan og hadda iyada rabta lagama celi kara.
Nimanka gabadha ma haystaan.
Diidane yaa rabo.
Feeri oo yaa raba kulaa diiblaha hadda hadlaya muxuu ahay Amoore Daar Cali Soba, Daar Cali Soba dhahay qolka
Waxaa kuu jooga waxaasaa ninaa jooga kartoonka
Gudoomiye, ma maqlaysaa, gudoomiye?
xiraya.
Waa ku maqlaya, haa.
Waraa gudoomiye, maqlaysaa?
Haa.
Waxaa soo qabataa Amiish, Amiish soo qabo, aniga igu bedel. Amiish waa qof qaali, soo qabo Amiish, soo qabo, aniga igu bedel.
Gistigii soo galay, digsigii soo galay.
Miya khali waa kulahaa.
Shaashada garaaca asxaabi, shaashada garaaca.
Maya, qaali waa gabar walaashiis waa adiga dadka dhanaa kula dhibaayo walaalkay cuudu bila caab.
Maya de anigu khiyaaliga ma jeclin adeer. Gabadhaad meesha u soo
Maya, hadda qof qaali waa
Laakiin fiiri,
fariisataad caayad gabar u qabanaysaa.
amiisha maxaa
ma laakiin horta maaha in la khaldamo abo amoorayaan lagu gafin amoore gabadha wax weyn
Anigu gabdhahan amoora
Walaalkay aad iyo aad u mahadsan
uu
maxuu tusaa saaxiibo?
yahay.
saacideeyey.
Thank you aboowe, aad u mahadsan tahay.
Amoora gabdhahan maxuu tusaa saaxiibo?
Amoore waxay tusa malahan.
Mame Amoore ma taqanin miya? Amoore waa nin mas'uul ah, laakiin muhiimadda waxay tahay Amoore hadday dacweysa anaga maxkamadda waa saaraynaa. Dee fiiri, Istaahil waa gabar dhiba oo calaasha la dhibaateeyey, iidaa dhibanaa. Marka aan mar madii qof dhibanaa in la sii caacaayo macna ma sameynaysa. Dee gabadha waa dhib, waxay leedahay waxaa laga xiray ciwaankaa laga xiray, dhibay sheeganaysaa. Marka inaan anagana muxuu ah hadda aan sii tubaraacna wax fiican maahan dee, wallah si saxda.
Tabarrac macad gudoomiye wala aflagaadeynaya waa waalantahay caqli male waa bahdilantahay la dhahaya.
Fiiri guddoomiye, dhegeyso, maanta adoo gabar ku caayaysa anima dhegeysaay kow dheh. Ani hal midaa idiin sheegaa, gabadhan dulmilee waaye, qaa'imad waa anaa hadda ku dhahaay dee istaal dulmilee waaye, walaalaheed leena uu seefta ugu baxsantahay, dadka kale ha iska celiso, dadka kale meelaha iska saarto, runtaa loo sheegaa istaahil. Midaada kale Cabdulaahi xataa ninkii soo garab qabto waaye, haddii runta la isku sheego ha caayo wuxuu rabaa dho. Ani wiil walaalkay maanta kan hadda garabkayga fadhiya haddoo caayo waa uga dagaa meesha maana macayhaye. Maxaa qaldan? Wiilashaa ka fogaata naagtaa cunta baastaradee ana kaa u fadhina haddii kale.
Nuu gabdhuhu ayagaa isku feera weyn gudoomiyow.
Waayahay, arrintaa ani inaan ka hadlaa rabaa haddii macquul tahay.
Siida siida amiisha, siida siida amiisha, siiyo amiisha soo dhawo.
Dhegeysanaya.
Haa, waa mahadsantihiin.
Muudka shaashada garaaca asxaabi, qolka falow soo dhaha intaan la soo qabsanin, qolka falow soo dhaha dee dhammaantiin ha soo qabsanin qolka adoo falow soo dhaha.
Horta aniga ha ah okay, waa mahadsantahay.
Ku soco.
Anyway, waxaa laga yaabaa aniga dhinaca fikirkeyga istaahilka aadan markaa ka hadlayna ay la yaabtiin aad dhahdiin gabadha maxaa dhacay. Aniga 1001 jeer aan hambalyeynaya istaahil in laga xiro TikTok-ga, waana sababeynahay sababo badan awgooda. Istaahil TikTok waxay ku soo kordhisa ma lahan, waxaana aflagaado iyo xumaan iyo dhaqan xumo helin ee ku soo saa'idisa ma lahan. Meeshaana waa isnaqaanaa, qof walbaba reerkiisa uu ku tiirsan yahay sida saxda ah. Maanta aniga haddaan qalad galo lama dhahayo shaqsi hebelaa qalad galay, laakiin waxaa leeyahay reer hebel gabar ah ayaa qaladkaas gashay, ma garata? Marka istaahil marka hore okay ahayd, laakiin way ka dartay markaan dhan wado qaldanayna haysataa. Shalay gabdhihii reerka dhan ee cayday ee raaligelinaa bixii tir waa lagu qaatay. Dhaqan xumo heeray ka gaartay fiiri iido.
Hadda yaa lagu dheganaa, hadda yaa lagu dheganaa, hadda waxaa lagu dheganaa nin ku naqaana Amore oo inta laga rabay inay thank you very much brother.
Anaga seediga Amoore seedigan maahan dee, Amoore walaalkeen waaye, laakiin ninka seedigan ka fogow.
Waa tuug baa laga dhigaya, gaashana tuug ka dhigaya brother, waan dhegaysanaysa. Annaga agoon intaa ku naqaana Amore nin sharaf leh oo wanaag aan ku baranay waay.
Ku soco.
Qofka bini'aadamka markuu asxaan kuu falana waxaad ku leedahay inaad tiraahdo thank you very much, laakiin inaad sii habaarto oo waxa la sheegaya aad sheegtiin oo aad la sheegayo wax macquul oo soco kara caqli maahan yaa. Midda kale niyo gabadhan anaga dood maba noo furnaba. Anaga from now on haddaan Abgaal ismaanahay xaqiiqadan ka hadlo ama intaan cambuuladeena ka soo rarno eeboogoyo he inta iska dhana aan dhudhuusna meelaha waa qodob, ama inaan muuqano oo qoftaan aan meel iska saarno. Arrinkan Cabdullah uu qabtay waa arrin aad iyo aad aad wanaagsan. Aniga well done aan ku leeyahay, waana in lagu socdaa waay. At least ninkeeda ka kaato brother.
Oo in oo ciwaanka in laga xiraa rabtaa miya marka ada style waa
Afka markay kala qaado waraa waxay ku leedahay duntii duntii aan ta dhashay baan ta soo tegay, tobtii baan u tegay dobtii. War waaba loo soo dhiibo u jeedaa brother. Microphone majaarteena ka soo dhexaysuye waxaa la dhowayaa gun a ka soo dhalatay samee la dhowayaa waa iska dhehaysaa non filtration non caqli ma lahan, waa iska socotaa brother. Marka in la qabto aniga 100% waa ku raacsanahay Cabdullahi Diifle. Well done aan leeyahay brother, you done a good job for us all. Ku socaan leeyahay brother. Tan aakhir in loo diro maane taasuuna caafimaadka ku jira brother.
Ha haddana Cali soo wuxuu dhahay ciidamo u diray wiilka la soo xiraa haddana.
War Daahir Calasow aniga weligay waa kuu sheegi jiro Daahir Calasow gobgob dhashay waa brother. Anaga qaladka fahmi jirna maana Daahir Calasow ficilka waa yaqaanaa, si wax la iskaga dhicin wuu yaqaanaa. Waa tan aan anaga u baahannahay inaan sameyno. I'm not saying inaan gabdho islaameed dulmino, I'm not saying gabdho Islaam aan guursano, ask them to kiss our feet, gobonimo ma ahan. Laakiin dhaqanka hadda iyo sharaf darradan lagu dhacday iyadaa noo keenta brother, mas'uulay ka tahay. It has to be accountability. Naagtan waa in meel laga saara Abgaal Ismaan brother, xaqiiqada mara kartiin. Sidaa darteed candha waxaan leeyahay arrinkan ku soco, hore u socdaana. Waa salaama dhammaantiin, waana degin insha Allah.
Waa maasanta, aad waa maasanta. Aniga ilaa hadda ma aqaan sharaf darada oo anaga nagu dhacda, sharaf daro nagu dhacda ma jirtay.
Fikirkiisaan dhegeysanay yalaxu ugaas.
Dadka hanadoo sii daawo.
Guddoomiye, xaaladdu waa adkaatay. War horta waa salaami, ugaaskana waa salaamiya Yalaxow. Horta nin yahow, gabadhaas gabar laandheeraa waaye, anisaan aaminsanahay.
In laga xiro aniga ma qabo. Waa gabar mataqaanaa howsheeda iska wadato oo iska faniya. Wax hadda weyn ay samaysana ma lahan. Naagahon fiiri, naagahan kulli Telegramka yaalin fiiri. Oo gabarta caynaya kulli Telegramka yaalin. Wallaahi bilaahi tallaahi. Marka ani waxaan leeyahay niyo gabadhaas ha laga ma taqaannaa fuwaado. Waa gabar Ilaahay ka taxadiray oo laandheer ah. Wax yar ii kaadi meelaan galay yalaxu ku sii socday wax yar.
Haa, horta mudane guddoomiye, waa ku salaamaynaa. Hoosaan ka dhegaysanaynay hadallada laysla dhex maraayo. Hogaamiso Istaahil, hogaamiso Istaahil. Horta Abgaal Cusmaan ma madibto koorto mana yeesto. Maamoodhinkan qurba joogtaana ma dulmiso ee isku
Ogaas waxaa lagu haystaa dhegeysadee guntan weel moodaye gobtaan hadda raacaya, ereygaas baa lagu haystaa guniya ka waday.
iga dabagey madaxweyne, iga dabagey. Guntanka taga, gobtaan raacaha.
Haa.
Haa, hadde waxa waaye mataqaan, horta aniga hadda ka hor aan Hyderabad aaday India. Waxaan u aaday inaan IT soo barto. Markaasaan waxaan arkay cunug dhalla oo hal jira oo dabada iyo indhaha iyo maqaarka iyo futada layskaga tolayo, saliid kulul lagu daadsho, lagu tuugsayo. Waa naxay, weligay sadaqa ma dhiibin, $80 dhag ku dhahay. Hadda dhegeyso guddoomiye, dadkii ku tuugsahaya inantan walaasheen ee maskiinta ee dhahaya subscribe ha lagu dhaho saan unuka ugala baxna halta hala umore midkan la leeyahay umore ubax side ee qajacqaniiska tuugsada. Waa og tahay, waa ninkii dhahayay isbuuc walbaba subscribe markii loo dhaho ciwaanka dalaqdam ku sameeyahay ee beesada ka xadi jiray cunugtan miskiinta. Tan labaad isagoo u suuroohayo codadkiisaa la keenay oo dhahaya xax baby ma ii jeedaa, waa ku dayowhaya, hoos ka siino u soo dhahayo ah la soo duubay balaaye kugu dhacday ee mawlacyada ku siigaysa jiray. Kan kale ee 99 ah soo haray, Master Doof 99, Doof 99 waa jabhadeeye. Beesha Abgaal Cusmaan waa dhegaysteen, yar iyo weyn, dal iyo dibad, inuu gabdhihii iyo garab roogsado dhahayo qabayso, uunsi hoos gasho, catarka carfa kor marso, hore u soco, u niika xaajiyow dheh, xaaji dheh, muguu soo galo. Abgaal waa dhegaysteen. Nin walbana jufaduu ka yimiday ula laabahayaan wuxuu kula dhaqma gabarta Abgaal iyo qaabkuu baraha bulshada ula hadlaayo sida caadiga. Waxaa soo haray Qanjey, Master Qanjey. Master Qanjey baloog may gelisay mise ma fahmin xaaladda intay maray horta Qanjey iyo intay kala marayaan
Weli waa
Yeah.
yaa.
Weli lamaana yihiin, weli lamaana yihiin. Saaka gurigiisa soo toosta.
Weli weli lamaan.
gudoomiye hal mar hoosaan tagaya, hal mar
Maanta jimcii sabti axad wayba la joogtaa soomahan, wayba la joogtaa.
gudoomiye, hal mar ma isii kartaa niyo? Hal mar hoosaan kaa tagaa saaxiibkay.
Sida haa nimbro sida ay.
Warkaadi hadalaa wata.
Yalaxu hal mar ukaadi saaxiib, yalaxu hal mar ukaadi.
Waa dhamaysa.
War u kaadi maayo, muudgal, haddii kale meel kale ka xirmi.
Ugaaskaa dhamayst, Ugaas soo kufi, ugaaskaa dhamayst, u kaadiye
Ma meesha rabtid ka xirnay
Muudigaa gasho waayo
soo
adaa wax cayda rabtaa, laakiin annaga nin si daacad u hadlayna dhulkaa saaxiibo.
amay danku ugu jirtaa, amay danku muud inaad gasho, amay danku muudgal no muudgal.
Maya, niyo hal mar aragtida inaan dhibanayo yalaxu saaxiibo, hadaa wax caynaysa caay fiiri.
Ninkan gardarsanaa ninaaba hadlay waa maxay muud gal.
Ugaaska fikirka ugaaska soo gabagabiye u kaadi sida Ugaas.
Gudoomiye, qolkaaga saan miyaa saaxiibo?
May Malyuun Raajaa hala dhaafo, Malyuun Raajaa asxaabteeda dhaaf.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Yalxo ninkaas
Waa kaasaa, waa kaasaa.
Malyuun Raajaa ka
Dadkaan rabna inaan wax u sheegno waa kuwaasaa mogtaa.
muxuu kaa rabaa? Muxuu ku soo diraya?
Gudoomiye, hadal ma isiis, hal mar ma isiis hadalka waa ka baxaanay.
ha dhammeeya hadalka, muudgal, muudgal.
Inaa wata saddex muud gal dee, maxaa khaldan guddoomiye? Ninkaan naga deji.
Hadda Yalaxu ha dhamaystay, suga ku soco.
Waaba yaa keliya.
Haa, bal dhameys dhameys.
Haddaas sheekada haddaa saan aa ka dhigtaan muxuu ahay yalxo soo kufi sida.
Yalaxu soo kufi, soo kufi.
Mudgali, mudgali, haddii kale guddoomiye adiga
Wallahi gifti baa kuu socda laakiin yalxo
guddoomiye ninka sarreeya qolka hadlaya hadday xaaladda saas noqoto sida caadiga
ay ku soco.
ah. Marka waxaan ka sheekeeyahay aniga moogtahay sheeko caadiya, laakiin cunugan aniga iisoo degdegayo dhimbilow dhimbil Malyuun Raajaa ninkii naasaheeda dhulka ku haye ha aamusee,
No, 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 muluka ma hadla yalxo.
Yalaxo isku xisho,
hadda ha aamusee
Qolka soo
malyuun meesha ma joogtee.
yow aniga ileeyahay
qolka soo noqonaya haddii kale walaa yaa lagu dejin yalxo.
Yalaxo isku xishooya, ceeb caleeg.
hadda waayey seebadaydu isku dhegin anuu falan qaawatay muxuu iigu qaaqlaya layguma qaaqlay.
Falqaad ku soco, gabadha afraha kala bax, meesha ma joogta in adeer.
Haye waaye, afka ha igala baxo miskiin. Waaya guddoomiyow, anigu arrinkayga wadaha sax. Gabadhaanaa soo hartay. Gabadhaan horta gunta inay ka tagto waa xaq, oo in dadkaanu hadda nagu aftirsadaan dadka unukana sheegta balday Islaam buluc buluc ah oo qof dhagaysata jirin oo lagu dhex yaso mugay Daaroodka ee Habargidirta dhex gasho ee la faquuqo ee la yidhaahda baasha Abgaal odaga xumee xaarka cunay Xasan Dabaalow dhubuq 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 heerkan xumo jaahiliinta dameeraha ee ihii ihii dhaho. Horta Istaahil ma gaaraan. Istaahil Unukaa korka og oo fahamsan.
Yilxow, adi waa wadataa Abgaal badan baa kasoo horjeeda dee, Abgaal badan baa kasoo horjeeda gabadha.
Ee Abgaal maaha waxaasu, Abgaal maaha. Ma dadkii lagu dul cayhayay Salaad Gabayre iyo Cali Mahdi iyo Ilaahay kuma sama diidee Cali Ugaas Cabdulle iyo Diiwaan Xasan Yacquub.
Hadda nin laga hadla nin gudoomiye saaca
Cunugaan maa muudgeli?
Ay.
Ninka qolka iska lahow, ninkaan aniga i caayo ama meeg rabo
Saan ma raalli ka tahay marka waa
Gudoomiye, cunugaan muudgeli.
ha sheegto, aniga ma aniga ma
Gala dee ninkaa soo kufiya.
Yilxow, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Yilxow, yilxow, yilxow.
Gudoomiye.
Muudgal, ugaas muudgal waa qaadanaya.
Walaalow, qolka adaa iskale.
Ugaas muudgal.
Khaniiskan
Ugaas muudgal waa qaadanaysaa ugaas.
Khaniiskan wacalkaa ima cay kariya aniga, ma garanaysaa si toos.
No, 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 way jooji. Jooji, jooji Amiish.
No, Ima cay kariya, iga qabta ninkaas.
Amiis wallahi. Amiis macay karta yilxow, amiis macay karta.
Lagaa qabanaya jooji adeerno, waa lagaa qabanaya jooji.
Ninkaas qolal badan uu tagiyo iga caaya aniga aqoon uma lihi.
Qof qolka saaran macay kara dee. Amiis waa
Ugaas ugaas khaladka jooji adigana.
Abgaalow, ninkaas iga qabta.
Mama amiis kuma soo hadal qaadi karaa adii hadalkaa ma geli kara dee, macquul ma ha.
Idab darana.
Yilxow, ka fogow. Amiis Hore noo wada.
May hadda hadalka soo gaabay. Salaad Gabayre meesha ka hadli mayno.
Shaashada garaaca Salaad Gabeerna ka fogow dee ha.
Hadda Weyne.
Maxaa Salaad Gabayre meesha keenay? Yalxu nuu muxshood miyaan saaxiibo?
Weyne ciimay xushmadda ii kaaga darinay, baacaan kula dhashay, iga aamus. Waa wallaahi.
Adi walaalo, balaa wiilkaa dhamaystay balsiga.
Asxaaba qolka.
Wiilka soo kufi soco in adeer oo gabdhahana caayin.
Cunugan iga aamus. Gabdhahan caayay tahay, hal gabaraa wada caayhaysayna, yar iyo weyn. Soo haba wada uraya.
Style waa taageera style ma caayay, dhigis waa gabar walaasha
Amaha wada saaran. Muud gala. Muud gala dee, muud gala inaadeer.
Gal muudgal, muudgal ha dhamaysto ugaaskii sii da ugaas soo kufi.
Habraha doqomada ee iyo maamo la yiraa Ceelbuure dhareerka da' iyo hoos fariistaan lagu dul caayo meytida hartiyo hintiro yaynan noo abgaalayn. Duburkeeda uraya wiilka Abgaal u diidayay wiciladow ka dhalana ay siisay
Hore noo wada asxaabe, hore noo wada yilxow waa
Hore noo wada, hore noo wada.
Ayaa gudoomiye anaa ku xigay marka dadkaan gudoomiye marka.
Gudoomiye.
Gudoomiye.
Ma jarteen hoos ay fadhiyaan gabadhooda inay
Hore aan marka. Gudoomiye,
MJ.
difaacdaan ay rabaan.
U kaadaniyo cunuga muxuu asaraniyo?
Waxay ku dhaheen qolka soy soy miyaa lagu dhahay la socoyaa.
Qolka soo waay, qolka soo waay, ha qofka
Ha, gudoomiye, hay, ma maqlaysaa gudoomiye?
Majeerteen qolka soy soy waa qofkaad u bagweydin gabadha dumaashida ku xadgudbo iska deji kartid.
Ha, okay, fiiri, anaga waxaan ka hadlayna gudoomiye day gabadhan hadda walaashaya oo Amiisha qolka wax ay ka hadlaysa dadka inay macnaha dhageystaan muhiim mogtahay. War gabadhan qaabkii wax ku wado ma tahay qaab fool xun? Yes, ha, way tahay. Tusaale hadda waxaan kugu filan markay leedahay duntaan raaca gubtaan ka tagaa, markay saas ay leedahay ereygaas leedahay, ninka ag jooga waxa uu leeyahay ma fahmaysaa miya? Uu leeyahay ku celi mar labaad ku leeyahay mogtahay. Gabadha waxaas in loo soo dhiibay cid ay dah ka saaran tahay ma jirto.
Dhammaantiin dhammaantiin qolka follow soo dhaha dee, dadka soo qabsanaya qolka follow soo dhaha.
Ha, qolka soo falgalay.
Af Soomaali ma fahmayaan miyaa?
Aamin wey gudoomiye, aamin wey, waan ka xumahay caawa wallaahi.
Suba dadka aan la hadlaa. Qolka dadka soo qabsan qolka follow soo dhaha dee.
Ay gudoomiye, waa ka xumahay wallahi caawa raggii Abgaal oo weliba gabadha dad u xiga xataa oo ku lafaay waxay gabadhaas walaashay Amiisha garatay inay gara waayaan. War gabadhan waxa ay maanta wado Abgaal markii laga soo tago Hawiya waa saameynay. War gabadhan yaan dulmiga lagu taageerin. War gabadhan inta loo tago qolkeeda loo qabsado gudoomiye ukaadi
Okay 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 okay, ikhlaas ikhlaas iyo kuwiinaya qolka follow dhaha dee abaa maantana waxaa qoraalka ma aqrisan
gabadha isfalo garay adiga qof aan falow kuu ahayn waxaa u soo qabanaya adi. Fiiri gudoomiye, aniga waxaan uga baxa hadalka wax kale maaha.
listiga soo buuxinaya qolkana follow maaha maantana marka.
Ma fiiri, aniga waxaan kaga baxa hadalka wax kale maaha. Gabadhan waa ujeednaa, gabadhaan Sumeya walaashaya wallaahi qof ugu dhawaa ma jirto. Say u difaacday gabar u difaacday Abgaalo ma arkin. Saasay tahay runtii ku kala tageen. Marka waxaa la rabaa gabadha in runta loo sheego. Gabadha markii loo qabsado wax ma ogolo in wax loo sheego, raalli kama ahan. Waxa ay wado qalad waa xitaa jiimkan ilada birahan qaada wax ayada dhibaato u keenaya. Marka gabadha runta loo sheego, yaan dulmi lagu taageerin. Wallahi hadda marar badan qolalkaan oo kale way timaadaa, hoose timaadaa, way jeceshaha markay Abgaal laba dhinac u kala yahay, qaarna ayada u hilinayo, qaarna ka soo horjeedo. Marka gabadhan hal dhinac lagu soo jeesto, wax runta u sheega bas. Aaladan waa lagu joogaa, dadaa ka isticmaala, dadaa si nidaama magaca ku helo oo si nidaama lacag ku helo. Marka gabadhan runta loo sheego waa ka baxay. Amiisha inaad ka raallowno ninkaas gafka kugu sameeyey ha u qaban.
Gudoomiyow, horta niyow dadkan meesha intaas ku soco.
Markii yidhi hal mar. Amiisha horta hore sorry abaayo, laakiin waa iska fahmi kartaa dadka qaar in loo jawaabo ma fiicno. Annaga dadka qaar mabuu jawaabnaba, dumarkeenaa ka ragsan, ma fahante? Laakiin istaayil waxay ku socoto qalad waaye. Haddii laga hadlaayana xaa looga hadlaa la dhahaayo guddoomiye qolka adaa iska leh, adoo gabar u hiiliyaysidna gabar kale in la caayo qalad.
Mama waa ba mama qofka waa laga hadlaa, amisna waa qolka ba leedahay dhegeysta. Muhiimadda maya, qofka style qofna waa mucaaradi karaa, qofna waa taageeri karaa dee. Dad gabdho badan baa taageersan, gabdho badan way ka soo horjeedaan.
Gudoomiyow laakiin gudoomiyow laakiin waa in qodob lagu
Marka muhiimadda waxay tahay mataqaana in laga xiro sharciyan sax miya mise sax maaha. Wiilal bay ku eedeysay, firi, wiilal bay eedeysay wiilashaas.
maya, qalad waa gudoomiye, qalad waa dadkan isoo bahaystay.
Marka in la weydiiyo waa la dhaho waa sax miya ninka ma ka xirteen Cabdullaahi Diifle.
Gudoomiye, gudoomiye, horta dhegey saaxib.
Cabdullaahi Diifle asaa wuxuu dhahay hal sitimaan gudaheeda baa kaga xira, codkaas wuu banaanka yaalaa dee. Haddii marka halka sitimaan gudaheeda ay dhahdo waa laga xiray, waxaa dhihi karnaa Cabdullaahi Diifle ka xiray dee.
Gudoomiyow, dee waa qalad. Ha, gudoomiye, intaas waxaa dheer ilaa hadda qof qodob toos ah kuu tiigsan ma jirto.
Ha.
Fiiriya, waxyaaba hadda gabadhaas lagu dhaliilayo waa waxyaabo gabdho kale ay aaladan ku joogaan, qof ka dhiidhinaysana ma arkaysid. Fiiri, gabadhan waa gabar xijaaba markay meesheeda soo galaydo. Fiiri, af Soomaaligeeda keliya lagu haystaa. Guntaan ka tegay, gobtaan raacay. Gabadha dhir iyo maxaa ka keenay kulanka karkarkaa ka keenay. Gabadhu inay sidaa tirahdo laisma weydiinayo, maxaa kalifa laisma weydiinayo.
War gabdho waxaa jooga TikToka dabadooda sidii hooyadood ku dhasha ah hor yaala dadka oo qabiiladii qabiilada dadka oo qabiil lagu difaacay, qabiilo ka soo jeedo.
Waya.
Maa gabdhahaas la
Way aniga wiil wiil wiil.
gabadha guddoomiye firi, waa maxay sharciga keliya Istaahil loo tiigsanayo? Waa in la isweydiiyaa guddoomiye. Gabdho waxaa jooga aaladan tolkooda qaabab kala duwan weliba fadeexado waaweyn u keenay, Telegramka dhex yaalo, TikToka dhex yaalo, meel alla keena la wareejiyo, giftiga lagu diro, cimaamado maamuus iyo wax loo qabto. Istaahil intaas maba ka dalban tolkeeda. Istaahil wax lagu sameeye keliya dheriga karkarka kulaalka maxaa keenay karkarka gabadhu inay jawaabto. Firi, Cabdullaahi Diifla camal hadda lagu ammaana, yaa ka faar badan tolkiisa habeen iyo maalin meesha isu taagan yahay. Gabdhihii kuwa la dhasho habeen iyo maalin aflagaadeya waxay ku leeyihiin waa wataa aniga gar iyo gardar Istaahil, laakiin ma wato. Sabab aan u wadanin wax ma u wata, af Soomaaligeeda kuma wataa lagu leeyahay. Waxa ma xaq baa guddoomiye? Ilaahay ka baqnee. Maaha horta dhammeey hadalka dee Sumayo, Sumayo, horta dhammeeya dee hadalka.
Fiiri horta waa ku saxan tahay. Fiiri abo abo.
Fiiri, 25 qofood oo isku wada fikiraatiin meeshaan oo gabadha inaad horta guddoomiye waxa meeshaan laga maseersan yahay waa gabadhaas horumarkeeda iyo noloshay abuuratay.
Maya, sumay waa lusina adi dhameya.
Waxa meelaha soo qabsanaya badankooda hal hal rag waa ku jira, halkaas ragna ayaga gabadha damacsan keliya, laakiin badankooda waa gabdho ka maseersan gurigaas gabadha ay dhisatay. Gabdhuhu cadowi isku yihiin lambar kow ayaga dhan. Wallaahi haddayna gacanta kaaga burburi karin gurigaaga, af inay kaaga burburiyaan isku dayaan. Hadda Istaahil qodob caadi oo loo tiigsado miyaa jiro? Fiiri, waxaa la leeyahay ninay shumiday ay niman ayagoo naaga dul saaran yihiin Telegramka dhex yaalaan, TikTok intay imaadaan qolalka inta loo shida gifta lagu diraa. Ma kuwaasay ka xunta ilaan kugu dhaariyo guddoomiyow? Waa maya. Marka maxay tahay waxa lagu haysta gabadhan? Maxaad u raacaysaa nin ma jarteena maa lagu haystaa? Maxaa viewskan u haysataa?
Warsoo
Mud gala inaad adinkoo mahadsan dee maantana idin dhegeysanayna dee.
Arrinta may arrintaas ogaanaynaa marka dhegeysta hadda kadib saacada dadka loo saara.
Marka guddoomiye, su'aashaan isweydiino, gabadhan hal qodob ha loo tiigsado oo la dhihi karo gabar kale oo tolka ma samaynine ayadaa ka duwan gabdhaha tolka kalena markay sameeyaan ficilo ayada ka
Ha.
Lagu sheegaya gabadhaan amiisha kuu sheegaysa muudgal, marka gabadhaana kuu sheegaysa muudgal.
xunxun, waay loo taageeraa guddoomiye?
Ay muudgal muudgal marka muudgal.
Niyow ninkaan niyo gabadhan naruuda waxay maanta dhan dhimbilow adiga fikri ma lihid miya?
Maya, sug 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 abo, sugaa dhamaysteen.
Niyo cunugaan muxuu ahaa niyo kheelada badana niyo
Dhamayso ku
Ay gaashaano soo ku hadalkaada waa cad yahay, hadalkaada hadal cad waay.
hebelow idhiib, heblaayo waxay tiri hebelow saanay tiri. War muud naga gal niyo miskiin xunka ruuxaan niyo muxuu ahaa niyo gabartaan keliya ku daba gabara maanta adiga fikri ma lihid miya?
Nin bilow muudgal ninaa hadlaaya dhegeyso.
Hadli ma kartid miya? Heblaayo dhiib tanti ka bixi.
War gabadha waa kaa aqlan tahay, hadal miyo gabadha waa kaa aqli badan tahay, boqol boqol dashaa.
War muud naga gal niyo cunuga xunkaa dhuunta dheer leh. War muud naga gal niyo miskiin yo xunkaa niyo.
Ay gaashaano muudgal gaashaano hadda
Marka guddoomiye,
Marka fiiri gudoomiye, markuu leeyahay dhiriga kuleel baa ka keenay, asaga waa abgaal muxuu
marka waxaan guddoomiye cunugaa maa naga qabatid niyo
muudgal gala dee aniga
Ee aan
dhilaa dhashay.
gabadhan
muudgal
hadalnay abo, gaashaano muudka gal heeno.
muxuu hadda hal gabadh uu tara noo sheegay.
Fiiri hal
Maxaan ku galnaa aniga hadalka wadana? Sumaya waa maxay gal? Hadda hadalkii ku dhibaa gal maad leedahay?
Waa ku fiina.
Wax macnaa
Ay hadalka soo ku
War kufiskiina wasee muud gala niyo kufi mayne naga gala muud.
ma sheegaysa, hal habeen ku celinaysaa maanta mudda waa laga maseersan yahay, waa laga maseersan yahay.
Marka
Qodobna ma sheegaysa
maya
guddoomiye,
gal mudni doqonaa tahay, mud gal doqon yahay.
war
dhimbilo dhimbilo naga daa
Hal
muud gal dhilaa ku dhashay nacalaa nacaladii ku dhashay ku taala iyo tii sharmuutadeedii ku dhashay oo siilka balaqa lahayd.
saxaabada yar waxay tuurnay dhimbilo naga daa dhimbilo naga daa
Muud gal niyo qaniisi qaniis ku
muudgal
waa kaasa
dhalay.
ay ku soco.
gudoomiye, aqligaa sugayna waa kaasa gudoomiye weli.
Haa, waa lagu caynaa waana lagu dhabaa gusaa lagu dhex dhigaa weliba qaniisadii ku dhashay wase.
Waxaas ceeb waa anaga aflagaado
Muud naga geli deeno
Muudgal meesha hadda muudgal
Haye, aamus kula hadal.
guddoomiye, lamaanaha isla socda naga qabadee guddoomiye. Marka waxaa idin leenahay warniyo qaylinayna haddaan qaylo badintii waa arkaynaa.
ay muudgal
Marka guddoomiye waxaan ku soo gabagabaynayaa waxaan niyow gabadhan waa laga maseersan yahay.
gaashaano ku soco gaashaano ku socdo
Gabdha maseersan iyo rag maseersan soo daba kacena gabadhan ku dhegan. Gabadhan wax gooni ah ay sameeyday oo ka fil daran ama ka fool xun dadka kale oo isku qabiilka ah mase heybadda ay yihiin ay aaladan ku soo bandhigeen ma macnaa ma jirto. Marka gabadhan waxa lagu haysto waa gurigaasay dhisatay. Guryo dhista dee yaa idinka haysto?
Intaasaa gudoomiye cawr lagu celinaya ninka xigmad kuma jirto,
Muud galniyo dhilaa ku dhashay adiga niyo haddaad hadashay nacalaa nacladii ku dhashay ku yaalla. Muud galniyo hooyada iyo tii dhuunta dheereed ba wase.
ay muudgal labadin muudgal labadin muudgal marka labadin muudgal ay mal rabaa muudgal muudgal ay
Maxaa muud
maanta dhan ay ma dhageysan karnee, muudka gala marka anaga
muudgal ay ku soco
muud naga geli dee Sumaya haga gardarnaanin
faraqa waaye.
gaashaano muudgal gaashaano muudgal
hadalkayga waan hadlaya xilliga adiga leeyahay.
Maya, maanta dhan maxaa ku
waa dhamaystay ay gaashaano muudgal ay muudgal
2 daqiiqaan hadla dee
celceliyoosaa? Gabadhaa waa laga maseertay, xaa laga
muudgala
adiga waxaad ku soo celin adiga amoora le difaacuda maantana Sumaya ma
maseertay ninkaas
marka maanta dadka inaad tuuro martay muudgala bis gaashaano waa hadashay muudgal ay sumeeya sida ay saddexdaa daqiiqo kusinaa.
ayaa hadla marka inaade fiir inaade horta hor waa laga maseersan, waa laga maseersan wiilkan ku soo celceliyay. Walaal, ninkaas xumo qolka dheer la nin rabo malaha, ma fahantay? Aniga nin Abgaal Ismaan anoo jeedana nin xumo ma rabo. Taas kow iga dheh. Midda labaadna gabar Abgaal Ismaan dhaqan xumo laguma yaqaano iyo nin ee gafuurka daba wadee maanta dhan ishumi dhahdo. Waxaa dhan oo ka dhiidhiyeen waxay tahay walaal gabdhaheen laguma yaqaano inay ninka nin iyada iikaa la tuugaa maahan, ayaka wax ma tuugaan dee.
Codka kor u qaad ya muudgal
maqla ee ninka waa qabiyaadee ninka.
War heedha ha qabiyo ambiyo qabin dee, muudka noo gal amba ha qabiyo ambiyo qabin.
muudgal saa gaashaano ay ku
Gabdhaheena laguma yaqaano inay ragga leeleefaan, inay ragga dabada wadaan, inay gafuurka daba wadaan laguma yaqaano dee. Xushmada iyo xishoodaan ugu dambeeya ha qabiyo gurigeeda hala galo, see raba ha is yeelaano dee. Laakiin in 4 laa sac inta leef la soo galo, gafuurka layska daba wado, nagula caayo, sharafteena ee meel uga dhacdo, sumcadeena ee meel uga dhacdo, wiilasheena ee caayso, gabdhaheena ee caayso, ma kula saxsantaa?
Way jiraan gabdho ku dhex quweysaa jirtaa jira leefka, way qaldan yihiin. Gabar kastana waa ka hadleynaa dee. Waxa aan ka masartanaana male geedkaas yaa rabo. Walaal, sharafteena ha u gafin. Guryaan leenahay, reeraan leenahay, alxamdulilah, nololaan leenahay, way noo qarsoontahay dee. Meeshaan waa ka hadalnaa, sharafteenana waa qarsannaa. Gabdhaha Abgaal Ismaana xushmad iyo sharafaa lagu yaqaan walaal. Maahana in dhaqan xumo iyo maalin walba in gafuurka la iska daba wado, ishumi ishumi, waxaas dhaqan miyaa dee? Dhaqan ma aha. Runtaa laguu sheegaa. Haddii ay dhaqan kula tahay ee walaashaa sida samayso, aday kuu gaar tahay walaal. Runtaa laguu sheegaa. Ma ogolaa lahayd gabar walaashaa? Su-aashaas iiga jawaab. In gabar walaashaa inta leef soo hor fadhiisato ay dhahdo abow ishumi, nandhaafa yaqaano soo wicine, inay gabar walaashaa inta leef soo fadhiisato ee dhahdo kaale ishumi nin ee maanta dhan gafuurka daba wado, ma kula qurux badnaa lahayd? Adaan ku su-aaloyaa, su-aashaas kuu wadaa.
Waa kaga jawaabaya.
Su-aashaas adaan ku weydiin wayaa, iiga jawaab.
Maya, waa kaga
Su'aal jawaab ma aba dhamaysanta hal daqiiqo gaashaan sug
Badno, laakiin 20 kaloo abgaalaa joogta, kuwa ma wax ka dhahdid?
Muud gala.
Fiiri.
Ata muud gala aba, su'aal jawaab ma
Gabadha joogaan ma wax ka dhahdid? Istaahil maxaa ugu dhiganta haddana ka maseersaneen?
Fiiri, falaqaa loo soo furo meesha.
Amishi waxaan doqonka naga aamusina gudoomiye, doqonka naga
Waa laga hadlayaa.
Anaa aamusina ata muud gala aba dhamaysanta sumee.
Haddii gabadhaada walaashaa aa dhaqan Fiiri, gabar walaashaa haddii dhaqan xumo aadi raalli uga tahay, anaka raalli mauga noqohayno.
Sumee hadalka dhamaysta aba.
Istaahil way dhaqan xun tahay, afkay soo qaado ninkaas maalintay u tagtana waay. Haddii gurigeeda joogto, meesheeda joogto, ma ka hadasha Abgaal? Haddii gurigaas tagto, maxay Abgaal afka ugu haysaa? Walaal, Abgaal way dhaleen, way la dhasheen, ehelkeeda waay. Inay xushmayso, inay sharafta ku noolaato, inay waxay sameynaysa ee luqu dhex samaysataa fiican. Maahana intee leef soo fadhiisato maanta dhan gafuurkeeda ka daba wada ninka. Absolutely wax fiican maaha dee. Qaladkaan niila sheega iyo saxda maxaa qaldan?
Gudoomiye, waa mahadsantahay, thank you wallah. Thank you Sumaya.
Wax fiican miyaa taas? Miidala fiicanta, miidala fiicanta maanta 12-kii in gafuurka laga daba wado.
Gudoomiye gudoomiye amishi amishi bal amishi amishi.
Haye, muud gala.
Wax fiican maaha dee. Runtaan niila sheegaa walaal.
Laba saddex daqiiqo amishi, saddex
Seelone, seelone.
Ugu horseedaysa waa fiicanta, waa fiicanta.
May, aniga waa soo koobkoobaa, waa soo
Gudoomiyow, ninkan gabadha layga ka dhigaa maa ka qabata gudoomiye?
Kale waxaa
Maxaa qaldan?
Muud gala, saca muud gala, gaashaan muud gala saca. Okay, amisha iskale kadib seelona iskale.
Anaa iskale, aniga waa soo koobaya, qodobo le rabaa.
Amishi may 3 daqiiqo gudoomiye amishi.
Horta Waa mahadsan tahay dhammaantiin, waa mahadsan tihiin. Horta wiilkan la yidhaha Dhimbil, ani wiil walaalkee waaye. Tan xigta raba inaan ka hadla waxay tahay, horta waxaan ayaan darre ah oo aad ayaan darre oo sumcad xumo u ah naftaada, adiga naftaada waxaanadan qaadan lahaynin inaa u qaado qof walaasha ah ama walaalka ah. Adiga gabar way kula dhalato, markaa dhays waa laga maseersan yahay, saan walaashaan nookeen ha samaysay, balsaad naqatidaan arkaynaa, sida aad adiga naqatid ayaa arkaynaa. Dadka Istaahil taageersan jar bay ka tuurayaan, wejina uma hayaan, walaaltinimona ma ahan, xag islaamna kuma jirto, waa eber waay Istaahil. Marka Istaahil aniga cadow kuma ihi shaqsiyan, markaa aniga amiish ahay, laakiin Istaahil aniga bointiyo badan waa ku dhibsada. Gabadha walaashay ah caqligeedana waa juusta waay, dadkeedana ma dhegaysato. Aniga hadaayan kuu sheegay, aniga maanta naag waxaan ahay qof dhulka ka baxa male, naag reer ka tirsana ahay oo meel ka dhalato oo aabba dhalay oo lasoo koriyey. Markaa miidiyaha imaado oo afkayga wuxuu soo qabta aan ku hadlo, beri ilma adeerada lagu karbaashaya. Istaahil way og tahay, way og tahay miidiyaha in la xifaaltama, way og tahay. Shalay ay ahayd indhaxumo waxay samaynaysay, dhehaysa guuraan rabaa. Waayahay, way baxda, boorsay jiidata, annagoona xaadir naadira waan u tagnay, waxaan dhahna walaalay guri waa kanaa, kaala soo baxay. Way diidda, markhaatiyaa ka tihiin. Ninkii ay raacda way guursatay, waa aragteen. War nin iyo naag isqaba ma guri xirana loogu talagala mase bablikadaasaa loogu talagalay? Ma xoolaa, ma orga iyo riya iskoraayaan? Maxaa loogu talagalay? Istaahil maxay damacsan tahay? Ninkaanse muxuu wadaa? Ii sheeg, ninkaan muxuu rabiyaa? Ninkaanayt wejigu leeyahay mala. Ninkaan naagtan wuxuu u wadaa in nagula karbaashuu rabiyaa, wax kale ma leh. Wiilasheena inuu kaftanka ka xirmuu wadaa, wax kale uu wada ma leh. Laakiin ninka Abgaalka ah ee inuu meeshan yimaado iyo gabadha Abgaal ee dhehaysa waa taageersanahay Istaahil, Istaahil ma taageersano, dulmiyay u socotaa, reerkeeday liidaysaa. Istaahil weji lagu taageerana meeshan ma yaalo. Istaahil haddaan leeyahay, Istaahil dhaqan xumada waa inay joojisaa, hadallada qaarkood waa inay filter marisaa, walaalaheed inay cayso maahan, wiilasha iyo gabdhahaba. Aniga dad kale ha xagato, ma aragti, challenge kale ha gasho, waxay doonta ha dhahdo, laakiin ma ahan inay walaalaheed cayso. Afkan ay la rooreyso waa inay meel u yeeshaa ee guri la gashaa waaye. Ma maqlaysaa? Waxyaabooyinkan ay ku hadlaysana waa inay joojisaa. Istaahil cid ka maseersan ma leh, wax loogu maseero ay haysatana haba yaraatee ma jirto. Istaahil ma jirto. Istaahil dhaqan celinay u baahan tahay.
Qofka waalana walaalkiisaa fiyo waa ku aadaamaya hadalkaas waan dhahayaa. Marka aad leedahay gabdho kalaa jiro, maa laga hadlo, maa laga yeelo, babababo. Marka adiga leedahay gabdhaha kale, ma reerkaaga? Ma adiga reerkaaga? Gabdhaha kale maxaa adiga kaa galay? Qofka gurigiisa ka adag oo naftiisa ka adag ayaa naf kale loogu daraa. Istaahilaa maanta meeshan taala, istaahilaa walaasheena, istaahilaan ka hadlaynaa. Istaahil waa inay joojisaa, waxaan waa inay joojisaa. Cod dheer iyo cod gaabanaan ku leenahay, ha joojiso. Haddee jooji weysane, istaahil waa laga xirayaa.
Waa maasanta.
Meel kastay soo gashaa laga xirayaa.
Gudoomiyo, ani isoo dhig, hal mar hadlaa.
Ayada
Waa kuwa dhahaa gabdhaha deriska waa dhilooyin, anaa walaasha dhilaha noqoto, kuwa dhaha waa kan doqonka iska bax.
Muud gala
Maya, Dhimbilow,
Dhilada ku dhashay iyo hooyada iyo Milyuun Raajaaba isku kekeen
maya, muud gala ay naga daa dambilow dambilow dambilow.
fiiri Kaashaanow, Kaashaanow,
dhammaantood anaa dhabaya. Dhilaa ku dhashay dhilo.
Muud gala ay ka fogow diya ha.
hal mar ka hadlaa. Kaashaanow, hal mar ii dhiib, hal mar ii dhiib.
Muxuu walaashay ku caynaa marka guddoomiye?
Gudoomiyow, maana siisaahe, waa idinla joognaa.
Waa maxay ka fogow? Malyuun Raajaa
Okay, Selac no,
Okay, muud
dhilaa ku dhashay.
halma mascaw Selac hadlays, gabadhaan hadlays, sug hal gabadhaan iskale.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa, guddoomiye iyo amiishii, adna waa kaa raaligelinayaa dhaga hadalka idinku dhacaya, adi iyo Sumayo iyo gabdho sharaf leh oo magacooda iyo masabkoodaba garab taaganaad tihiin.
Oo dadkaan soo qabsanayo, qof aana follow u xir qolka lama soo qabanayo.
Markaan isoo
Dadkaan bisi ku jira la hadlaya, follow soo dhaha qolka, ma yaqaana af Soomaali dadkaan meesha ugu qoran tahay qolka follow soo dhaha, follow soo ma dhahayan, way soo qabsanayaan haddana ku soco.
shaashada u garaaca wiilka. Haye. Haye, marka guddoomiyow waa mahadsan tahay. Gabadhan wuxuu leeyahay waa la qabaa, waa la qabaa, hadal ahay ku soo celceliyaan. War shalay markay u tegaysay iyada oo ajanabi ay kala yihiin, meeqa haween bay la hoyanaysay? Marka ay leedahay kabacdi waa mehersanaysaa. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan rabaa Abgaal Cismaanow, dhaqan baad leedihiin, dad milgi iyo miisaan laha tihiin. Horta hubkii niliiga saari lahaa social media Istaahilay noqotay oo niligula dagaali lahaa. Runtaa idiin sheegaa, meel fog baa tumaal baa nilii adeegsaday, ma garat? Meel fog baa niliga dilayaa, ma garat? Bahdilkii ku dhacay ninka qanjaha weyn oo dani ah oo shalay Farmaajo tuuraay ayaa laga duulaamaya. Istaahil waxay noqotay hubkii nilii adeegsanay. Maxaa kuu soo haray? Istaahil waa la qabaa, waa la qabaa, adaa qalad laga fahmay. Tan qabis ma aha, sharaf dhac waaye, edab darro waaye, waxaanoo kale dhaqan ma aha. Ninkii naagta isqabaa guriga Ilaahay ugu talagalay, isturaad buu Ilaahay ugu talagalay. Midda kale, ninkan gabadha gabar faa'iisan dhaho maalin dhaweeto oo ma jartana si wanaagsan u hadasha. Waxay tiri ninkan waa baahan yahay bay tiri, ma fahantay? Wallaahi billaah, saddex bointii taabata ma jartoona. Midda kale ruuxaanka dhex ka soo dhex hadasho u geeyay tiri ninkan. Midda saddexaad meel geeyoo caan ka dhiga, caano ku waashay. Ninkan joodarigii uraayay ee injirta lahaa waa laga bedelay. Shal hadduu ma jeerteen ahaa, joodariga uraaha laga bedeli lahaa. Shal hadduu nolol haysto, garowyadiisaad moodaysay dooro, ma garata? Sambuuqada dheer iyo sankaasaa ka soo hara, haddana naftaa ku soo qaadatay si canjeer amxaari u siinaysay iyo xoolaheeda ay ku heshay halkaas. Maxaa kuu soo haray? Naag dhahaysa weli oo dhaqankan dhaqan Hawiya, dhaqan wanaagsan baa lagu yaqaanay, khaasatan imaamyada Abgaal iyo sharafta Abgaal iyo heybadda Abgaal. Haddaa lay wasaa naagta leh, ninka difaacaya muxuu yahay? Xaggee lagu arkay? Ma nin baa naagtiisu dhihi kartaa? Ma rajo ka leeyahay inay Istaahil mustaqbal ka dhigto? Never ever. Wuxuu ku raadinayaa hunguri, waa tumaal baahan oo la yiri magac la siiyey oo horta.
Guddoomiye, seedigaa loo gafinaya.
War waxaasee dimahana aamus edigaa dhacye, balaayo kugu dhacde. Waxaasa ku faarina qalalka dowradaa leh oo tumaalka oo gabadha bahdilayoo leh hadda iwasee naagta dhahaysa muu aamusiye. Waryaa, waryaa, aamus, ha ku faarin taas. Amoora halkaana ka raaligelinaa.
Kaa dhamaaday gudoomiye, ani isii daqiiqada isii.
Aye, Cabdullaahina halkaasaan ka raaligelinaya.
Aada mahadsan taloni, waa mahadsantahay.
Daqiiqada ani isii.
Okay, hay qaada sidaa.
Okay, muud ii gala, muud ii gala marka. Reenay, muud ii gala.
Waa ku siina kuwine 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 reen kuwine, waa ku siinayna abba, waa hadlaysaa adina, waa hadlaysaa soo
Reenay, ii gala. Horta Amisha waxaa rabaa laba erey ee dhahday inaan wax ka dhaho. Amisha waxaa dhahday style aan ceebeynayso. Horta style meelig naag marwaa oo nin qabo waay, waxay rabtaa ku hadasha meelig. Naagta ugu horeysay ee TikTok inay imaado ee in wasma ka sheekeyso waa Muna Salaad, waa naag Abgaal Usmaane. Naagta ugu horeysay ee dhahday anoo nina i qabinaa la seexday waa naag duqda daalan, waa naag Abgaal Usmaane. Naagta ugu horeysay ee ninkeeda soo tataawanaa TikTok soo gasho waa naagtan feeraha weyneed ee hadda ka baxda TikTok. Naagta ugu horeysay.
Maya abo, ay wax kale naga daadi, dad badan na daawanaya, wax kale bad kale ana gelin dee bad maya bad kale
Okay, mudigal, mudigal, horta mudigal, mudigal.
Nacallaa waxaa tahay ku yaalla gabdhaha
ana gelin. No, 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 no.
Okay, style, okay,
Abgaalka fogo.
Ninkan gabdhuhu caynayaa,
mudigal, style, okay.
Gabdho, no, no, no.
fiiri.
Okay,
No,
Ninkan gabar
Gudoomiye, hadalkaa dhamaysto,
gabar kale ka hadlin, muud gala.
wataa.
Hadalka
hadalkaa dhamaysto gudoomiye.
Hello.
soo laabo, gabar Abgaal kama hadli kartid.
No, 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 no.
Okay, waa soo laabanaa.
Ninkan waa kalab waaye, gabdhaha Abgaal
Galow, kor
Okay, waa
Caynaa nacallaa waxaa tahay ku
ka goosa saaxiib, kor ka goosa.
Bax.
Soo celiba guddoomiye, ninka la tuurina.
yaalla, nacallaa waxaa tahay ku yaale. Muxuu yahay waxa wasaqa uf oo gabdhaheeda soo tirina.
Waa kaasaa eeg. Marka runtaa la diidayaa guddoomiyadda, ninka waa afgobaadsan karay ninka.
Horta muud gala, horta muud gala, gabdhaha muud galaya, muud gala, muud gala, marka muud gala. Dhegeysta, waxaan isheegaa topic laga bixin dee, topic istaahil dadka meesha saaran buu oo quseeya, qof kaloo banaanka ma quseeya dee. Dhegeysta, fahma.
Guddoomiye, isku barbardhig waa jiraa. Gabadhaas kale maxaa loo eedeey? Waa gabadhan loo eedeyna, waa su'aal sax oo meesha taalo. Maxay ka duwan tahay kiisaskeeda?
Maya, maya, dood fiiri.
Kiiskaas maxuu ka duwan yahay? Inuu afgobaadsado waa fiicneed, magacyo inuu sheega ma ahayn.
Falaqada naga sii adkaanaysa dee, waxaa meel kale nala tegaysaa waa
May guddoomiyadda waa la cabsanayaa markaas dee, xaqiiqada ma rabtid guddoomiye.
ay ku
Aniga su'aashaas waa ku weydiiyey, waxaan ku dhahay gabadhan maxaa lagu haystaa oo ka duwan gabdhaha kale? Lama sheegi karo dee.
Gaashaanlow, inuu magacaabo ma sharafa aye.
Ma waa ku qaldan yahay. Aniga xataa waa dhahay afgobaadso, afgobaadso waa sax, gabdho kalaa jira waa dhihi karta, aniga saan u dhahay, laakiin in la dhaho gabdho kale meesha lama keeni kara waa qalad dee. Sababtaa gabadhan maxay ugu duwan tahay gabdhihii kale la isdhihi karaa? Waxba uguma duwana. Gabdhahaas maxaad uga hadli weysan gabadhaan uga hadlaysaa doona ma sayri jirin? Waa su'aal isweydiin mudan.
Saacadda ku xirno ninkan waaya dhexgelista u siinaysaa.
Marka guddoomiye, waqtiga wareeji saaxib, waqtiga
Maya, laakiin waxaa qalada fiiri
Naga qaba ninkan.
wareejiniyo. Ana hadda igu dhegayaan kuwane.
fiiri afar gabdho. Gaashaanow, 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 dhegeysade.
Naga qabo walaashaa keen, walaashaa kula dhalata keen meeshaan waryaa.
Gaashaanow, gaashaanow, afar
Guddoomiye, hadda gabadhaas
Baa tahay
gabdho.
keenaynaa mase maxaan sameynaa guddoomiye?
walaashaa.
Marka mise qolkaa ku ilaalinaya gabadha amiish la leeyahay?
Gaashaanow, gabdho Abgaal badanoo soo tiriya dee. Horta muud gala, horta muud kala galaya. Gabdho badanoo Abgaal oo soo tiriya dee xadgudbanay.
May guddoomiye, hadda gabadha hadda amiish aniga aflagaadeeye, maxaad leedahay marka? Aniga hadda gabadha yaa aflagaadeynaysaa gabadhani? Aniga ma aflagaadeyn, ma la hadline.
Maya, wax ku aflagaadeyn kara mala. Maya, maya.
Walaashaa keenaan ku dhaha, ma ere kalaan ku dhaha. Walaashaa keen dee. Kuu ogolaan gabar walaashaa ay keen.
Adiga imaw. May adiga iskeen haddaa ku dhaa ka waran, adigana iskeen haddaa ku dhaa ka
Cabdisalaam, horta muud gala, horta muud kala
Adiga
waran amiishay.
galaya, muud gala.
war aniga naag weyn oo isku arrimisa oo go'aan leh, maxaa kaa siiya?
Naag weyn kulaha, naag weyn waxaa taa mal adoo kala daadsana TikToka dhex taal, adiga
Gaashaanow, gaashaan,
War waa edeb daranta, waana akhlaaq xuntaa baastiro
laftigaaga pagekaaga hadda haddii la gale wallahi
gaashaanow, muud gal.
maastaa ku dhalay.
Gaashaanow, gaashaanow,
Doofaarka ah.
iga qabee guddoomiye.
gaashaanow, muud gal.
Maxaa qaldan aflagaadada inuu
Kabaluusaa taa, kabaluus kala jirinaa taa waryaa.
Gaashaano muudgal maya, sug sug sug
Muud gal. Gabdhaha ka
maxaa qaldan
gudoomiye.
fogow.
marka kaliya taliyow?
Maya gudoomiye, sug maya gaashaan.
Gabdhe aniga igu aflagaadeynaysaa walaashii ayadan lama dhihi karo pagekaaga wax daadsan yihiin.
Maya, maya, muudi horta muud amish
Walaashaa haddaa ogosha ha keenno.
Adigaa ogol saaxiib,
amish
Keen walaashaa
pagekaaga
amish
waryaa.
daadsanta adiga dhan
horta
Amisha
amiishay, runtaa kuu
gaashaano
baa muud gal galin tiriya imaada.
sheegaya.
Muud gala, muud kala galaya, muud kala gala, muud kala gala.
anaa la hadlaya, isug amish, muud gal adigana baa muud gala fiiri.
Meesha falaqa saara, falaqada yaa laga bixi.
Maya, maya, hal mar fiiri, mid sameeya. Meeshaan ma ogtahay falanqa hadda ninkan qolka u soo furtay qolka wada saarana iyadoo lis caayin, lis aflagaadin, xadgudub dhicina. Qof walba horta waa la kala fikir duwanaa karaa, waa sax in la kala fikir duwanaaduna ceeb maaha. Muhiimaddu waxay tahay iyadoo la kala fikir duwan yahay haddana in lais ammaan geli karo. Qof walba fikir uu aaminsan yahay, anu had fikir aaminsanahay, dadka la saaranna fikir ay aaminsan yihiin. Marka qof walba fikirkiisa lagu ixtiraamo. Muhiimaduna waxay tahay oo keliya iyadoona fikirka micnaha la fiirinayo xadgudub iyo dhicin.
Gudoomiyow, ituur, ituur, qof kale soo qabso.
Gaashaano gabadhan Horta hogaamiyow, falanqadu waxay ku saabsan tahay ii sheegto laba hadal inaa iraahda rabaa in koo mahadsan dadkana waa ka codsanaa.
Niyo falaqada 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 waxay wahay Istaahil baa soo fadhiisatay, waxay dhahday waxaa laga xiray TikTok Amoor iyo waxay eedeysay Cabdullaahi Diifle. Marka taas baa laga hadlaya marka.
Okay, horta waa mahadsantihiin. Nin horta gabadhan istaahila horta waa gabar walaasheena ah. Dhibaatada jirto istaahil inay maanta waxa waaye haddee Soomaalida idil wax ka sheegaan, dhibaato loo geysto, la abiyuuso, la aflagaadeeyo, horta mas'uuliyaddeeda yaa qaadahayo? Waa runta, waa xanuun badan taa, laakiin loo adkaysto. Mas'uuliyaddeeda waxaa qaaday waxay tahay
Please, muudka idiin galaa, laakiin hay tuurina. Maanta dhan waa laysoo tuuraya mar walba.
hay muudgal hayaa tuurin gabadha.
Hay.
Mas'uuliyadda waxaa qaadanaya waxay tahay waa reerka ay ka dhalato annaga ah. Runta marka laga hadlo, gabar sideeda banaanba waxaa sharafteeda dhowri kara, sharafteedana ku ciyaari kara, maqaam sarena gee kara waa ragga walaalaheeda ah. Anigu waxaan arkay gabadhan walaasheena ah ma qaldamo, ilaah waa qaldami kartaa, qaladkuna qof walba oo ka dhaco bini aadan aan nahay. Laakiin qalad hadduu dhaco sida loo sixi lahay in la fiiriyo, dhab bay leedahay amba waday leedahay loo maro. Gabadhan dadka adagoo la hadla lama weyna, waa qaldami kartaa, qof walbaana qaldamo. Qaladkuna dumar kaliya maa, ragga xataa waa qaldamaan. Mas'uuliyadda gabadhan dhibka maanta haysto annagaa mas'uulka ah iyo gabar walba oo reerkeena ah. Sababta waxaan ku dhahay gabadhan ragaa ku dhegan oo aflagaadeeya, mid sokeeya iyo mid xageeyaaba. Annaga maanta haddii aan dhihi lahayn gabadhan walaasheenna cid wax ka sheegi kartana ma leh, cid wax dhihi kartana ma leh. Annagaa waxa waaye hadda gabadhan walaasheen tahay, gar iyo gardarro haddii wax loo sheegana sheegideeda annagaa leh, haddii gabadhan ammaanteedana annagaa leh. Laakiin in dadkii aflagaadiyahayay Soomaalida kale loo soo raaco ee loo annaga dadka aan soo hogaamino Runtii taas waa gudnimo waay. Runtii marka laga hadlo ciwaanka laga xiray, horta istaahil haddii ciwaankeeda la xiray sax tahay in adeer an waxaan arkay Cabdullaahi oo dhahayo ciwaanka waa kaa xiraa, qoraal ay iskruushooda soo qaato waa arkayay. Cabdullaahi inay maanta eedeyso garab u leedahay, gar u leedahay. Runta waa moogta gar alle taqaanaa. Sababtu waxay tahay anigu maanta hadaa iraahdo guddoomiye cawada waa dila, hadaa iraahdo guddoomiye dhinto la dilo, dembigaas anigaa iskale. Amba mid waxa waaye aniga aan geysta ha noqdo mise mid aan geysana ha noqdo, mar walba tuhun waa igalaa. Tuhunkuna ceeb ma ah oo iga tiri amba igu tiri waxay ahaa taallo. Insha allahna ciwaankeeda inuu soo noqdana waa laga shaqeynaa hadduu ilaah yidhaahdo, oo dadaa howlahaas yaqaanaa uun la kaasheynaa. Laakiin nima yahow runta waa dhibaato.
Oo waxay dhahday Waxay dhahday kaarki maxaa la yidhaahdaa ID kaarka oo Amoore ku xirnay, Amoore ID kaarka oo ka bixiyay dhahday. Marka hadda waxay weydiinaya dhahday ID kaarka.
Marka okay, haddii sharciga uu weydiihayo, sharci ma ahan ciwaan la xiro ma ahane, sharciga laga furay.
Fiiri Abow, ID card hadduu ku xirnaay, may wiilkaas waxaan u jawaabaa guddoomiye ID card hadduu ku xirnaay oo Amoore ayada ID cardkeeda may gashatay ilaa ninkaasaa iska lahaa ID cardke.
Hal mar aan dhamaysta abaayo. Ema anaa u sheegay waa dhamaysta.
Shaqaalay lama socon.
Wax laga xiri ma jiraan.
Abaayo, hal mar hal mar aan hal mar aan dhamaysto horta, hal mar aan dhamaysto horta.
Kaar maba laba maxay gelisaa Dadkan iska hadal u hadlaaniyo.
Dhamaysta, dhamaysta haye.
Hadalka horta aan dhamaysto. Anigu waxaa edikaar haddii laga furo micnaha sharciga ugu xirnaa, sharciga waa lagu xiri kartaa, si ciwaan la xiro ma aha. Inay idin qalad u fahamta, laakiin in la fahamsiiyo fiiri.
Fusbeenti waay dhahday.
Okay, qaladkaas hadda fiiri, qaladkaas waa laga sixi karaa. Haddii gabadha haddii ciwaanka laga xira, haddii tira in lala hadlo la yiraha ciwaanka kaama xirmin, sharciga u baahan yahay qofka ugu xiri karo walaal ugu xiro, amba iyada sharci hadday haysato, sharci haysato, sharciga loogu xiro ID la weymaayo. Wax weyn maaha, big deal maaha taa iyada ah. Laakiin ujeedka hadalkeyga marka, ujeedka hadalkeyga wuxuu yahay qaraaboy, qaraabadaa la hadlaa. Gabadhan ha laga haro, gabadhan ha laga haro, ha la ammaan geliyo. Haddaa adigu talo walaalna sii karin oo talo wanaagsan sii karin oo aan talo wax fiican sii karin ee talo qurux badan sii karin, almeeno adigu ha aflagaadeynay, ka har. Runtaa la rabaa moogta. Meeshaan boqolaal gabdhaha joogo, qabaa'ilo badan ay ka dhasheen. Waxa waaye hadde maanta aniga gabdhahaas hadaa inta tago waa cayha aa iraahdo, kan la dhashay iga yeeli maayo. Laakiin annaga waxaan ogolaanay, waxaan raali ka noqonay in gabadha walaasheena la suurad xumeeyo, sumcadda laga dheelo, iyadoo loo eegayo qabiilka ee tahay. Runta maan ka hadalno moogta, run garaalee taqaanaa, qabiilka loo eegayo. Ilma adeeraalo, gabdhaha, gabadhan iyo gabdhaha kale walaalaheena maanta miidiyahan joogay caytamaya, wallaahi iyo bilaahi talaa waxa aniga sababnay. Hadday maanta arki lahayd walaal raga ee garabkeeda jooga ee difaacaya ee la dhimanaya, hadday arki lahayd maanta heerkan howsha ma ahaa lahayn. Laakiin in maanta kii la dhashana caayo, mid islaameedna caayo, qofka waa bini aadan, waa cabursama. Fiiri, qofkaa nafiisa u baahan yahay.
Maya, laakiin soo feri soo Cabdullaahi waa kaa xiraa dhahay, muxuu ahay oo caayay anaga.
Gudoomiye.
Marka muxuu ahay xaq muu lahaa miya iyada inay isdifaacda marka?
Okay, may waxa fiiri, waxaaba ku dhahaba gabadhan iyo gabdhaha la mid ee tolka ahan ku iri ee abgaalka ah inaad inta meeshan soo fadhiistaan ay hadlaan waxa ku qasba ma taqaannaa? Ayaga maahan, waa annaga. Haddii annaga naga arki lahayd inaan garabkooda nahay, inaad dhibkaa ma dhicin. Fiiri war, qof ani haddaa ka adkaa waayo adaa ka adag, adi haddaa ka adkaa weyso waxaa ka adag wiil kaloo abgaal Cabdisalaan ka adag. Hadduu Cabdisalaan ka adkaa qof, fiiri war maanta istaahil 10 qof hadday u tagto, saddex qof waa ka adagta. Runta marka laga hadlo in adag aniga haddad haddii laysoo diro oo war ka maqlaya waa jira, idadaaba la tasheenba waa jiraan. Adiga sidoo la mid guddoomiye, dad kugu dhow asxaab markii tolnimo laga tago, iyadoo tollaya haddana la kala dhow yahay. Maanta aniga dad haddii lee dira aan libin ka keeni karo, aan guul ka keeni karaa jirto, aan dhihi karo waa i darta meel fadhiisi, qof aaba u tegayba silimada adiga waa jirtaa. Inaa adeerniyaho war iyo dhammaantiis gabadhaaniyo faraha aan ka qaadna almeen, haddaanan garab istaagayna wax u qabanayno, runta anaga u sheegayno, dhabaha fiican aanan tusayn, in adeer gabadhan faraha aan ka qaadno, yaana stress ku sii ridin. Haddii kale ma tahay inta isxiqaannimo ragaanahay gabadhan aan u talino, aan meel fadhiisino. Runtaa la rabaa mogta. Haddii intaa oo abgaalkana ma ogol, anaaba ogba ma ogol wanaagba ma rabaan xumaan.
Abo, ani su'aal ma ku weydiin karaa keligii taliya?
Haa bay.
Adigoo mahadsan, waa ka xumaa hadalkaaga inaan kaasoo dhexgala, laakiin waxaa dhahday gabadha in loo taliyo waaye. Maadaama saas dhahday, okay, dadkii u talin lahaay ama caawin lahaay, Cabdulaahi waa ninka keliyaata oo gar iyo gardare kor daba taagnaay oo ka hari waayey, ayadoo xumaynayso, ayadoo ku dhaga hadlayso, ayadoo ku faraxsanin, ayadoo qolka xataa disrespect ku samaysay, ka dejisay, ayadoo ninka la saaran waxyaabo fara badan oo xunxun ay ku samaysay. Yacni waxaasoo dhan isagoo kuwat oo ka harin oo wax walbo dhacay gar iyo gardaro, Cabdulaahi uu garabkeeda uu yahay ee yacni Amoore iyo ragga kale oo markii kow caawimaadda u bilaabo markay dee gabadhan ka quusteen.
Iyada miyaa masaarada?
Abo, anaa kula hadlayo, gabadha Samiiro ku qoran tahay.
Marka haddii yacni Cabdulaahiga saas u garab taagnaa oo ka hari waayey, oo xataa hadda marka uu lahaa ciwaankan waa laga xiraa, xataa digniinuu siiyey, yacni wixii waa kugu sameynaa ilaa kugu sameynaa xataa ma dhihin. Marka yacni gabadhiiba haddeeba dadkeeda ogoleen, haddeeba dadkeeda yacni waslad xaaraan ka soo qaadayso, tasheekalkaal ay tahay, dadka kala dhegaysanaysa ee raggii la dhashay ayna garab istaageen oo caawimaad ay yeeleen oo shalay guri in la geeyey ay diiday, waxaasoo dhan haddeeba adiga ku rabinee tol ahaan ku aqoonsaneen ee abgaalkan hadda oo yacni inay tol gabadheena tahay aan wada aaminsanahay, haddeeba kala saarsaaraysa, ka waran muudkaa kaa galay?
Inaad waa mahadsanta, taa waa fududahay. Horta wax waa gabar. Gabar sideeda banaanba waxaa la yidhi amba ka sabar amba u sabar, amba ka sabar amba u sabar. Ka sabridda waxa la yidhaahdo ma dhabo, jidkeeda iyo arrinteeda ma fududo. Gabadhan haddii Cabdulaahi maanta ay shalay asoo xabadka u tumanaya ku xadgudubtay wax tiri, Cabdulaahi waa nin raga istaahil. Hadduu yidhaahdo walaashay taa inta waco yidhaahdo waana gabar. Gabar sideeda banaanbo talay u baahan tahay, gabar sideeda banaanbo hadal fiicanay u baahan tahay, gabar sideeda banaanbo wanaagay u baahan tahay. Qofkana asigoo ku xumeynaya waa la wanaaji karaa. Fiiri, qofku asigoo ku xumeynaya haddana la wanaaji karaa. Ma jiro maanta qof xun, ma jiro. Qof walba danaa xumaysay, xaaladaa hayso, stressa qofka hay karo, wax badan uu dareemi karaa, culays hay karo, qofku abuse badan inta loo geysto waxoogaa micnaha maskaxda uu ka daali karaa. Laakiin haddii uu yidhaahdo aniga walaashaya tahay, shalana waa garab taagnahay, maantana waa garab taagnahay, si private ula hadlo, waxaan aaminsan inay yeelayso istaahil sidii shalay waad ka fiican u noqonayso. Laakiin haddii la sii caayo maxaa soo kordhaya? Waa marka haddii la sii caayo, fiiri, gabadhu sideeda banaan gabadh gacan ku hena u baahan tahay. Hal mar hadday gacantaada ka baxda bis waay. Laakiin haddii la sii caayo ee la sii aflagaadeeyo, la sii abuso, maxaa imaanaya? Waay waa sii fogaanaya. Annagu hadda waxaan rabnaa gabadhan walaasheen in runtii loo sheego, talo la sii wanaagsan ee gabadhan waxa waaye hadde aan sida aan ka rabno noqoto. See ku imaan kartaa? Marka waxay ku imaan kartaa gabadha inaan waxa waa u dhimrino, inaan u sabarno, inaan hadal macaan dhahno, inaan waxa waaye si qalbiin ula hadalno, inaan si tolnimo ula hadalno, inaan si xishmad leh ula hadalno. Qofku waa soo dabca biniaadam, biniaadam waa adag, si walba u adag yahay biniaadamka. Wanaagga waxa waa dabciyaa. Laakiin haddii aa idhaha kawar saas ma tirahaa bax, haddaa idhaha kawar waxaa soo kordhay, horta qoftan celis ma leh. Qofku border uu leeyahay, borderkaas hadduu ka gudbo waa bis. Marka anigu war badan ahaan ma buuxsho, waxaan ku soo gaabina, waxaan hal mar Cabdisalaam, hay waxaan hal mar hal midaa leeyahay ii sugan.
Wax yaraa
Soo laabana dee meesha hal saacan saaranahay gaashaan
Waxaan ku soo waa hatin iga baxaya hal mar
waaba idinka dega aniga.
May taliya dhamaysta adiga.
hay qaata, bal hay qaata, waa idinkaga baxaya.
May dhamaysta kaliya taliya. Waa ku haysanaa.
Waxaan ku soo gabagabeynaa marka gudoomiyow arrintan gabadhan anu waxaan qabaa inta la sii fogey lahay gabadhan ha loo sabro, waana mahadsantihiin.
Haa, waa mahadsan tahay.
Ay bis mana sii dhahay asxaabi qolka follow soo dhaha intaan soo qabsanayna. Ah, ku
Xoogaa meesha saaranaya jaanis siiya aniga fikirkiina fikir ka duwan wataa.
soco.
Horta waa mahadsan
Horta abti, kali taliye abti inaa hal su'aal ku weydiiyaa rabo.
Cabdisalaam wax yar.
Okay, ku soco.
Haa, marka waa mahadsantihiin. Horta waa idin salaama. Aniga fikirkaas fikirka caawda dhan laga hadlayo fikir ka duwan aan wataa. Fikirka aan wato wuxuu yahay horta qofka markii la caraadiyo, la caayo, qol laga soo furto, gabar soo caayso, wiil soo caayo, meeshuu shalay joogo meel ka sii fogow tagaa, wuu sii fogaana. Tan labaad oo ah gabadhan gabar meel degan oo macnaha ii sheeg la qabo meel degan oo nin leh waaye. Waxaan qabaa aniga marka fikirka aan qabaa wuxuu yahay maadaama ciwaankii laga xiray, horta Cabdulaahi nin rag waaye, eedana gabar waaye. Waxaa laga rabay inuu ku daysado siduu kaligii taliya ka dhawaajiyey inuu intoo waca dhehe eheeday adiga gabar walaashay ah tahay, wax kastoo igu samaysid waxba uma arko oo madaxa saartay eed. Laakiin inuu asagana intuu xanaaqo oo ciwaanka xiro, taas wuu ku qaldanya Cabdulaahi. Tan iyada ay ku qaldantana waxaa waaye horta nolosheeda inay public keento ma ahayn. Inay nolosheeda public keento 12,000 oo qof ama 15,000 oo qof hortooda inay tiraa ninkayga igu shumi ama igu dhuuq, taas way ku qaldan tahay. Dhaqan gabdhaha Soomaaliyeed looga bartana ma ahayn, dhaqan diinteenna macnaha ii sheeg u wanaagsanna ma ahan. Wax macnaha ii sheeg Abgaal keliya dhaawaca maahan, wax gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogaan dhaawacayo waaye. Nin ogol in gabadha walaashiisa inay nin intay life la soo fariisato isku shumiyaan ogolaanana ma jiro. Runta in la isku sheegaa fiican. Nin macnaha ogolaanayo walaashiis in life lagu dhex dhuuqo ama lagu dhex shumiyo ogolaanaya ma jiro, nin walba wuu ka gubanayaa. Marka aniga waxaan qabaa guddoomiye fikirkayga yarkaa markii aan dhammaystirto, aniga waxaan qabaa dad Jarmalka joogo oo qaraaba inta loo diro gabadhaas, Cabdulaahina lala hadlo oo gabadhaas macnaha ciwaankeedii haddii loo soo celi karo loo soo celiyo, kadibna faraha laga qaado. Ilaan qofka markii faraha laga qaado asagaa runta soo arkaayo, markaasuu ogaanaya dadkeeda Meesha ay u joogaan iyo munaasabka ay u leeyihiin iyo waxay yihiin markaas ayadaa soo ogaanayso. Aniga waxaanba qabaa inta dad Jarmalka joogo lala hadlo, ciwaankeeda haddii loo soo celin karo loo soo celiyo, haddii loo soo celiyona mid kale iska furato, farahana laga qaado ilaa iyo sagxadda ay ka tegaysa runta ka soo arkayso. In la iska daayo dalkeeda iyadaan ka maarmin, waa u soo noqon doontaa, waa wax lama huraan waaye. Tolka waxaan la iloobeyn oo laga maarmin oo dhiiggaaga oo dhacaankaaga waaye. Farti filiq filiq hartana kaama harto, ilaa qofka markuu tolkaaga yahay marnaba kaama xumaado.